Maantana waxaan leeyahay buu maamul cusub baa tiino, caalamku weli muu soo shubay macaawinadii caalamka. Maamul waxba ma weydiista buu yidhi, global Soomaaliya lagu weydiistaa buu yidhi caalamka 20-ka milyan ee Soomaalida degan baa.
Dee waa Riwaayad loogu sheekaynayo iyaga.
Haar aqligiina lacaayaa buu yidhi, ka kora waxan ee siyaasiyiinta niwaalin buu yidhi, dantooda eeganaye Xamar iska jooga.
Waan garta. Marka Halkay haddii sidaa laydinku sheekaynayo, marka yacni waxba Xasan Sheekh idiinma haya buu ka wadaa macnuhu.
Balaayuu ku dhigay. Dee waxbana liimahaya buu yidhi, waqtigiiniba dadkiina waad ka hadheen, meelihii aad ku tirsanaydeenna waad ka baxdeen, dispute areadkiina waad ku jirtiin. Dee saamaan ili meermeerinayna nacma wax weega ka tashada wax weega dee nacam.
Oo dispute area ay sheegayaan iyagaa isgeliyey markay marba dhinac u carareen oo dhasdhasleeyeene sanadba meel joogeen, may iyagaa isgeliyey dee dispute areada iyagaa isgelinaya.
Dee ha iyagaa isgeliya, waa kuwan imikana Xasan wax ka sugaya. Ninkaa isaguba Ilaahay ogyahay baaxadegaya inuu soo noqon in kale ogeyn. Dacartu ku kacsan tahay.
Aniga maanta waan arkaya qolyihii sabood garayn jire baqiya ama aad bay Xasan ugu kacsanaayeen.
Ninkaaba de xalay iyaa barbaaxintaa soo akhriyo, meelo badan wax ka soo akhriyo, balaayo ku dhigo ku kiciya xalay toole. Inkastoo isaguba yahay taageeradii qoladii Farmaajo berigii nabadii nolol sacabka u tumaysa uu yahay isaguba uu khayr layn isaguba.
Maya wallahi aad bay Aad bay maanta ugu kacsanaayeen, waan arkayo, way ku kacsanaayeen waxyaabahan guri ee dadkan uu rarayo waxaasi aad uga hadlayeen. Aadan Faaraxow, bal soo dhawow, waad degtaa markiiba, maxaad haysaa?
Xaaway, waan ku salaamay iyo asxaabta baan salaamay dhammaantiin.
Aan kaa qaadin soo.
Kolka haddaan soo galay dee ku socda, waan idin dhegeysanaya yare. Wax yar baan idin dhegeysanaya.
Waay, ma waxbaa kuu hadhay?
May, waxbay maadhin.
Suldaan hadal ma hadduu hadlay mise hadalkan laga hadlayay uunbuu hadlay qarane? Hadalkan la sheegaya uu yidhi maanu tanaasulin.
Anaa soo galay, anaa halkan idin yar sharaxaya.
Bal ku soco, waaba yaaban maayo.
Suldaan Wabar.
Waa kaafiya kala dheeriyay, bal ku soco.
Kiliibkiisa waan arkay, waan baadhay baadhay baadhay, waa xaqiiq uu hadlay, ma fahantay?
Kow.
Marka wuxuu yidhi halgankaygii
Anigu xalay waaba shaki, anigu xalay waxaan ka Anigu xalay waxaan ka shakiyey hadalka adaaba watee.
halgankaygii kamanaan talaasunin.
Ragga doorkii baan ka shakiyey oo Ilaahay googii xalay mar halkan guraha.
Waa de sheekadaad ka garanaysaa, anaa kuu soo wadaba.
Haye.
Waxa iyagii aan xaq u lahayn baan doonaynaa, Somaliland la wada leeyahay xaq u doonaynaa. Marka halka hadda su-aal baa isweydiin leh, intaan laysla iman wadanka maxaa lagula soo heshiiyey isaga? Idin qof iskaale lama yidhaahdo, macno weyn baa loola kulmay, wuxuu doonayey waa la garanayey, wuxuu diidayey waa la garanayey. Waxa weeye waa arrin uu isku hubo hadalkan uu yidhi, haddii la taabtaabtana cirkaasay u baxaysaa sheekadaas, ma fahanteen?
Waxba kama jira wala midhu baxay jeelka
Dee wax ka maqana ma jiro. Dee madaxweyne ku-xigeen buu haystaa, wax kastuu haystaa. Somaliland gobol hadduu ka faa'iiday, inta jirta gobolkiisa ka faa'iiday, ma fahante?
Waa run.
Arrintaa waan eegi doonaa. Ereyadana waa ereyada wada waalan. Tii Boqor Buurmud wuxuu ku hadlayey, isaguna tanbuu ku hadlay. Taas waa taa.
Ma laga yaaba bal hadday kaadi dadka reer Somaliland waa tilalaha gudaheena la doonaya in wax laga kiciyo, ma laga yaabaa ninkani inuu soo galo inuu doonayado uu gudaha qas iyo bilaayo ka wado?
Kolley dagaalku waa laba, marka bannaankaaga hirgeli waayo waa inaad farsame hirgeli waayo waa inaad farsamaysa. Asxaanad baa isweydiisanya Soomaaliya xaaladdu meel adag bay ku maraysaa. Hay-adihii xalanay caawin jiray qayb ka mid ah tiri waan baxaynaa. Markay dowladda safgaran waayeen, kuwii kalena waxay dhahaan anana ka hari mayno. Wax dhaqaalo Xasan Sheekh baa wax dhaqaala haba yaraatee aan haysan oo yaaban. Bilahan iminka soo socda ciidankiisa halka dhaqaale looga dooni lahaa baa la isweydiinayaa, ma fahante?
Waan garta.
Qoladan baqiyaame iyaga hadalkeed badaa. Dee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Hawiyuun maaha, gobollo badan weeye. Gobol haaf la haysto budget iyo dhaqaalo loo goynayaa ma jirto. Iyagiina waxay isku maaweelin jireen wixiiba way go-een. Xalku wuxuu noqday in Cabdimadoobe la yidhaha halkaa istaagtaag islaami lacagtaa soo dirana ha la yidhahdo wax weyn baa soo kordha ama xaalad adag baa la gelayaa, ma fahamtay?
Isagaa af buuxa yidhi.
Dee eeg sheekadan Ceergaabo oo Cabdimadoobe meesha soo istaagtaagaya, waxa weeye dadka iska sii jeedinayeen dadkooda.
Waan garta.
Waayo way is haystaan, waxyaalihii xisaabihii hore isku haystaan, waxyaalihii hore ay urursan jireen.
Muran baa dhex yaalla, xaaladdu cirkaasay maraysaa. Saraakiishii ciidanka dhammaan waa bedel, si bedela lagu samaynayaa. Firdhihii uu ku dhici waayo inuu hor yimaado yidhaa waan ku bedelayaa, odayaal buu diray, odayaal baa u kala bedelaya oo kala wareejinaya.
Kee yidhi sidaa? Ka sidaale waa kee?
Dee kuwan iminka magaranaysaa banqiya ama haysta maaragta.
Haa.
Wuxuu ka sheekeeyey nimankii ciidanka ciidamada u hayey.
Kow.
De waxna wuu waayey.
Waan garta.
Nimanaa intaas intii sano mushahar may qaadan, nimankii labada mushahar iyo saddexda mushahar iyo gunada ciidanka iyo gaariyaasha qalabkooda iyo gaariga 200 gaariyo mid walba leeyahay spare buu u baahan yahay, shidaal buu u baahan yahay. Lacagtii nooca ahaan jirtay ee dee la cuni jiray aan sparena ahayn, shidaal ahayn, iyo mushaharkii geedfuulka dhimalkaa nimankii dee wixii ayaa ka go'ay. Marka inay isku dhuftaan iyo inay meelahan soo istaagtaagaan, dadka soo jeediyaan, labadaasay taagantay.
Waan garta.
Soomaaliyana iyadii baan shilin lahayn. Soomaaliya 5ta bilood ee nagu soo aadan in lagu kala yaaca laga baqaya.
Waan garta.
Marka laakiin sheekada dheeraadka ah taa weyn ogeynoo iyada inay meeshan loo aamuskaa loo aamusay ee la yidhi dee arrin saxa nagala hadla, inay tani dhacaysa waa loogaa, wax xisaab bay ahayd oo taa kuma diidna dowladdeena. Laakiin tan wabar hadalka iskama odhan. Ciddii la soo heshiisay hadalka marka hawsha lasoo dhameeyo qodaxda laga soo guraa la kala keenaa. Wabar ninkii Hargeysa keenay, Somaliland keenay, wuxuu kula soo heshiiyey unba dee anigu ayuu wabar ka hadli karaa, wax kale kama hadlayo. Waxna waa wax uu kusoo talagalay. Marka falcelinteeduna dee bal waxay noqon doonto wayn eegi doonaa. Xaaladdu waa xasxaasi, waa xisaabihii hore loogu talagalay. Galbeedkuna ha halco, bariguna ha halco. Laakiin taalay noqonaysaa, oday yar wuxuu ku hadlay ma shaqaynayso.
Midda kale wuxuu ku daray hadalkiisa, wuxuu ku daray bari iyo galbeedba, ma aha inuu leeyahay Reerka hadeer qof baa hadeer inagu yidhi wuxuu ujeedadiisu ahayd inay helaan saami qaybsi.
Waa xisaab.
Hadduu saami qaybsi doonayo inuu isagu dee iyo beeshiisa uu ku ekaadaaba ahayd, laakiin hadalkiisa waxaa ku jiray bari iyo galbeedba.
Waka hadalkaa waad fahmaysa.
Ha, bari iyo galbeedba buu yidhi.
Waa hadal markaa meel dheer ku xidhiidhsan, waa jaanis Ilaahay sidii ugu beegay kii odaygii waa la gala dagaalka, kelmaddii Ilaahay ugu beego kale idan microphone buu qabsaday uun inaanu hadlin aan loogu talagelin, kelmad baa hirgashay. Dee kana kelmaddii ayuunbuu isleeyahay maalinta ay soo dhawaato samee. Hase yeeshee waxaan iminka dhacdooyinkii iyo madaxweynihii dee meesha ku maqan yahay baa isweydiin leh. Dalkaagu markuu kacsan yahay, gudihiisu kacsan yihiin, waxba dabadda ma tarto. Marka tawabar hadalkan waa war ma waa hadal lala ogaa markaan hadalka soo gaabino.
Wallaahi kolley waa arrintaas, waa filim bal waynu ogaan waayahay.
Waa film, laakiin iyada banqiga ma sheegaysaan taa dhaqaale la siiya ha ka sugina, bajad meel loo dhiga ha ka sugina, taa iska ilaawa. Xeer baa jira, xeer marka laga yimaado dowladaha federaalka ama Itoobiya ama dowladahan kale, gobol wuxuu la xeeriyo oo la qaataa eriyadu ka tirsan yahay. Gobol walba region buu ka tirsan yahay, gobolka keligii gooni u taagan ma jirto. Gobolka oo dhammaystiran haddii fooda ka dhacda meesha la isqabsado, xeer jabin baa la sameeyaa. Haddii dee dagaal yimaado si ku meel gaadha ayaa wax loo siiyaa, laakiin Laascaanood iyo Tukaraq iyo Gambara dee bajad meel uga iman karaa ma jirto ama xeer loo jabinayaa ma jirto. Wuxuu hayaana maba jirtaba hadduu wax ku dayila Xasan. Shidaal maanta meel bay isdhahdeen dadkay kala dhex galaya odayaashoodii, shidaal bay waayeen baa layidhi. Marka waa marka xaggan ka baxdo xaggaa ka holci. Marka tababar warbixin fara badan baynu u baahannahay, bal dadkii kale warka ayaa soo hadlaan. Sheekadan iyo rogrogitaan bay u baahan tahay sheekada wabar. Anna waan ka baxa.
Waayahay, bal soo Saynab Sulub, qofkana qorantay Saynab Sulub, Saynab Sulub. Waaye Khadar baaba jooga ila Khadar war bal Khadar oo soo dhawow.
Waan dhow, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Bal soo dhawow Khadar, caawa yaabnaya.
Question mark mayna hayn horta in maxaa Khadar su-aasha uun ku weydiinayay bagoo soo gashabe in dad soo galay dalka oo muwaadiniin xisbigan la socday inay mar labaad buugag iyo ciidamo iyagoo halkaa ku dhintay koonfurta inaga ahayn ay ka sheekeeyeen, xaflado u qabtaan, muxuu ka qabaa xeerarka dalku, Khadarow?
War bal taa caawa waa laga wen yahay, taa caawa xeerarka caawa waa laga wen yahay.
Taas waa khalad, dee khalad laga gelay weeyaan dalkeena iyo qarannimadeena iyo muwaadinimadeena laga gelayo weeyaan. Ninkii markii hore sida yar loo soo daayey, iminkana inuu buud uu bahalkii uu qoray uu geeyo oo Fahad Yaasiin uu qoray oo xalayto markii buuggii
Waliba Khadar qaar baa lahaa Puntland buuggii hoos bay u dhigtay wax iska
ma in yar markuu socday baa ayaa ka kaceenba in yar markuu socday ee buuggii uu furmay ee la furay ee sidii la moodayay uu noqon waayey.
Haye. Marka wixii ku hoos dugnaa bay ka boodeen.
Haa, heestii calanka xitaa ayuu isku taagay Soomaaliya markii heesta la shiday.
Ala Nomad baan halkaa ku arka, waana long time marag Nomad waan ku salaamay, soo noqo, soo noqo.
Marka Marka wuxuu
Soo noqo, jinbaa ina jiiday, jin baa habeenkii ina jiiday.
wuxuu ka booday
Ku soco, Khadaro.
Waa laga booday sheekadii un waxay noqotay un inuu Fahad Yaasiin iyo bahalkii ay ka dambeeyaan bay noqotay.
Dee waaba sida buugga ahaa, haye.
Doorashada waan ogeyn in lagu galay waxaas ay doorasho tahay, laakiin
Marka doorashay doonay inay ku galaan, markaa reer Puntland hoos bay dhigeen, dadku way ka dareemeen.
Fahad Yaasiin baa doon, okay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa doonaya inuu ku galo doorashada oo waa
doorashada.
Waa sumcadil Xasan lagu samaynayo weeyaan, 4-tii sano uu joogay, nacam.
Okay, waay Xasan, eeg, Xasan samcadil haba lagu sameeye ee reer Puntland maxay ka boodeen?
Marka Waxay ka boodeen waxyaalo badan oo khalad oo ku jira ayay ka boodeen oo aan loo mayaydaynoo dee meel qura lagu ayay ka boodeen.
Waan
Nairobina waa laga soo eriyey hadda, Nairobina waa laga soo eriyey buugga.
Dee wuu sheegay, isagaaba sheegayba in sirdoonka Soomaaliya ay nagaga adkaadeen buu yidhi.
Oo ki yaraa way ku dhacday haddaaye.
Waa 4000 afar marka hore isagaa la doonay in lagu qabto Nairobi in laga bilaabo meesha lagu daafuray ugu horeysa.
Yurub ha la aado dee, Yurub ha kusoo dhaafurate. Ku soco, ku soco, Khadaro.
Markaa markuu socon waayey buu ayuu xaggan keenay. Halkana xalayta uu fashilmay intii hore sidii la moodayay markuu noqon waayo uu fashilmay, way ka boodeen, waayo siday u haysteen buu noqon waayey.
Waan garta, ku soco.
Marka xaaladaha dee dalkii iminka meel fiican buu marayaa. Idinku warkiina waxaad moodaysaan inaad meel midida ku haysaan, mididuna way ka baxaysaa maalin dhow. Ictiraafkuna wuu imanayaa, ninkii diidan iyo ninkii yeerayaba.
Sankaa la iska gelinaya ictiraafka. Khadar, ku soco.
Haa, ninkii diiday, ninkii yeeraya. Iminka madaxweynihii Masar Imaaraad ku jooga, wax kale umuu tegin. Halkaa naga daaba laleeyahay, waxa la yidhi waxaas ma jirto. Maxaad haysaa baa la yidhi, intaasoo milyan baan ku gelinay, intaasoo caawimaad baan ku siinay, maxaad haysaa? Afar diyaaradood buu keenay iyo afar askari oo yidhi waxbay tarayaan, wax alaale waxay tarayaan aani jirin. Marka
Marka ma Imaaraadku u keenay afarta askari iyo afarta diyaaradood?
Haa.
Marka muxuu leeyahay? Halkee inaga daaya buu leeyahay? Yacni Imaaradow Somaliland ha aqoonsanina buu leeyahay.
Haa, Somaliland iyagu way ka hadheen, ayaan hore ka hadheen, waxood waa la ogyahay, way ka hadheen, cid joojinaysaa ma jirto.
Waan garta.
Aqoonsigaasna wuu imanayaa intiina 18-ka may gaadhin. Anugu ama Isniinta ayaan idin idhi ama Axadda labadan.
Iyo waan arkaya Bisha 11-keeda qaar soo qoray, wax weyn baa jira.
May anugu waxaan ku idhi Axadda ama Isniinta, hadduu ugu badnaado waa Isniinta, hadduu odayguna wuu imanayaa waanu la socdaa.
Oo Khadar shirka Nairobi ka dhacaya iyo nooga qayb galaya Afrikada iyo madaxweynaha Faransiiska ay kulmayaan hadda dhacay Isniinta dhacaya Nairobi.
Kaa waxaa ka kulmaya safiirka ayaa Nairobi ayaa tegaya. Innaga safiirkii Israel loo magacaabayna waa ka Addis Ababa jooga. Bacmushtarkeeni iyo bacmushtarkii reer qoladaan saaxiibka nahay waa kuwa imika halkaa ku shiraya ee la xisaabinayo bajetyada sida loo dalka loo maalgelinayo, laysla jaan qaadayo. Halkaasaa shirar waaweyn ka socdaan. Taiwan iyo Israa'iilna waxaa ka socda shir weyn oo Taiwan ay dabada ka riixayso oo maalgelina. Qubrus iyo Griiguna waxay joogaanoo lagu karkarinayaa Imaaraadka. Xasan Sheikh wuxuu ka qayb gelayaa caleemasaarkii odaygii Calol Geelle ayaa is caleema saaraya berito mise saa dambe.
14-ka bisha ayay bishii kaga eg tahay.
Bari calaamasaarkiisu bari weeyaan.
Haa, marka caleemasaarkaas ka qayb gelaya, innagana waxaa inooga qayb gelaya ninkii maalintii hore aan tegay ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Saylici.
Miyaa la diray markaa?
Lama dirin, isaga iskii u tegey.
Waan garta.
Odaygii Cumar Geelle ee Calool Geelle.
Walla odaygaasi inuuna fiicnayn waxaan ku gartay. Maalin allaale maalintii leeli shaqadu waa kaa dhammaatay ayuu markiiba buubayba. Waaba dadka ehlu ceeshka aba oday ninkaa nin islaama wadaadan moodi jirayba. Aniga dadka ehlu ceesh umay noqdeen.
Maya, Dadkoo madaxday wax ku yihiin ba in wax qofku in madax uu noqdo oo aan lagaba qaadin bay doonayaan.
Haa.
14 sannadood buu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Markii la yidhi si fiican u tanaasul ayuu diiday inuu tanaasulo ko.
Markii la yidhi sanadkan iguma xigtay ma matalaysidna, waa kii carooday, xisbiga kala galay.
Dee may wuu ka dhamaataa la yidhi oo xaquma lihi, labadiisii sano ay ka dhamaatay, labadiisii jeer. Labadaadii teeram Labadii teeram kaa dhamaatay, si sharaf leh aad u shaqaysay, teeramka kale ninkan ku wareeji la shaqeey baa la yidhi, markaasuu diiday, ka booday, ka war.
Haddee tutaara buu xaq u lahaa. Waxbaba lama ogola, waxbaba madaxdeenu ma ogola, sharciba ma rabaan madaxdeenu.
Xagee ka rabaan? Inuu nin wala fadhiyaa buu doonayaa. Intaa inayn samaysanay qur ayay ku weyn.
Wallaahi waa yaab, waan garta, ku soco.
Dhowrkaasina VIP da qaadana la iska doonayaa, meelaha loo dhoodhoofay baasaboorada VIP ga lagu dhoofay.
Malaa odaygan dabeed buuba ka iman, nin sharcile buuba ahaa. Ah, ayaan ku gal galmuudka wariyaa ilaahay yaqaan.
Marka inagu maanta dowladdeenu waxay ka qayb gashay shaqaaqadii taraata halkaa ka dhacday Armaale. Wasiiradii way tageen, saddex wasiir baa tegey, mid uu ka soo noqday, labana way ku maqan yihiin oo caaway oy hoydeen oo Carmaalay joogaan iyo ciidan ay wataan ay tageen, oo iyagaa ugu horeeyaba dadkii meelaha magacyada sheegan jiray oo tacsidii tegey oo dadkii inay kala qaboojiyaan halkaa ugu tegey oo reerihii yidhi dhabaldib isku yara dhigoo yaa kala dhex galay. Halkaasna waa guul, mana dee halkaa gaadheen rag wasiiraah iyo ciidan la socda.
Waan garta.
Oo ay ku tageen dee shaqaaqadaa dhacday dee culuse in aan loo baahnayn, dee xilligii yaa xilli xun dhacday, dad badanna iska dileen. Marka in la kala qaboojiyo, marka gurmadkii ugu horeeyay taga wasiiradaas ayaa saddexdaa wasiir bay ka mid ahaa. Marka kii isgaarsiintu soo noqday, laakiin saddex laba kalaa ku maqan oo caawa hoyday oo aaggaa soo maray. Marka halkaasina waa guul. Innaga in reer Somaliland dee 18-ka mayno inoo socota, waxyaalo badanna way soconayaan. Hadalkan ninkan aad hadal hayseene Suldaan Wabar wuu hadlay, laakiin waa lahjad baa la yidhahdaa. Siduu u hadlayay waa lahjad qaboojin baa la yidhahdaa. Dadkii isaga ku xidhnaa ee uu lahaa waxbaan ka bacaya buuq siinaynaa, in la jiheeyaa loo baahan yahay. Marka jihayntii buu ku jiraa hadalka intaa uu yidhi.
Ma la hubaataa Adiga laftigaagu ma la hubaataa mise waa?
Hadalkaa uu yidhi, siduu u yidhi dee waxaa ku jiray dee waxyaalo kale ayaa barbar socday moogta. Markuu yidhaahay, marka waxaa leeyahay
Warcaaba waan ku salaamay, miya dur boqolka soo xidhay, waan garta.
Wuxuu yidhi
Warcaawa way naga nixiyeen, waan garta.
sida nabadda waa in nabadana la qaataa buu yidhi, oo nabad lagu howlgalaa arrinkana.
Qolkii waan ka kaco, dabeetana isagoo xidhan baan u imi moogta.
Ma qolkii xidhan baad u timi? Muxuu ku hadlay?
Waa yaro kacay oo dabeetana Isagoo xidhan baan u imi moogta.
Ya. Oo xaggaad qabata aad joogta?
Waan kacay buu yidhi.
Ah.
Meel baan saaray moogta inaan dabka geliyo madasho, dabkiiba maa gelin, wuu isla baktiira.
Okay, waan garta. Bal ku soco Khadar, oo ku soco, yaa baanu aragnay.
Marka wuxuu yidhi dee halgankii aanu marka hore wadnay Iminkana si kale aan u bedelay. Gudaha nabad baanu ka wadaynaa, bariya galbeedba nabad baanu ka wadaynaa buu yidhi. Madaxweynuhuna wixii aan kusoo heshiinay ee ahaa nabadda iyo inuu wax la wada yeesho ayaanu doonaynaa.
Abalka way igu qabsan jireen markaan cunaya.
Markaa saasuu u yidhi, saasuu yidhi, waana lahjad weeyaan kale oo siyaasiya oo dadkii
Ku soco. Khadrow, adigu yacni ma waxaad u aragtaa lahjad siyaasadeed si xog baad haysaa mise waad aragtidaadad hadlaysaa?
Meel luqadda uu ku hadlayay marka la fasilo luqadda uu ku
New Khadar New Khadarow, dee horta ma wasiir baad soo noqotay, Khadarow?
Wasiirka jiifaanahay.
Horta Khadarow, siyaasi ma soo noqotay? Siyaasi ma noqota?
Wasiirka jiifaanahay.
Gobol waxaan si haddadaas abad wasiirta wasiir inala jooga waan ka yaabanay Khadar. Hay, bal Ilaah baan kugu dhashay, baasha dhinacuu inoogu dhigay da taas laftigeeduna way dhici kartaa.
Marka
Bal ku soco.
Marka lahjadu waa lahjad dadkii
Ya waa bal ragga doorkii iigu sheergareeya.
Dad badan baa imika ninkaa markuu yimi u qaadan waayey arrinkuna arrin guux hoose ku soconayay buu ahaa aana cidi ogeyn. Markaa jawigaas jawi hoose buu ahaa. Dadku waxay ka war heleen isagoo Hargeysa jooga dadkii uu madaxa u luurayay uu lahaa dee waxaas iyo waxa uu sheegayay. Markaa dadkii la jeeyaa waa loo baahan yahay, waan halkii lagaga hadhin.
Anigu Qadar aan su'aal ku weydiiyo inaad hoos aad haddeer ka heshay. Dalkan iminkaan is aqoonsanay, inagoo dalkaa is aqoonsanay, sidee bay ganacsatadeenu dal saddexaad ugu shireen? Maxaa loo tegi waayo waddankaa ama Kenya loo tegi waayo Addis Ababa laga qabanayo?
Waxaa laga qabanayaa Addis Ababa. Addis Ababa waxbaa lagu karkarinayaa iyada lafteeda dee. Addis Ababa laga doonaya soo maaha?
Qolada Cali baa ka warramaya arrintaas, waa arrin fiican buu yidhi.
Iyo
Ku soco bal.
Addis Ababa laga doonaya soo maaha? Ila inagu meesha la doonayo in wax la geeyo waa Addis Ababa. Ee dhiilasha waaweyn lala gelayaa ee dalkeenuna uu doonayo inuu waraabiyo, waxna aynu ka soo rarno, waxna aynu u geyno, ee weelka loo turaya ee cid walba ay doonaysaa ee innagayna danaynaysaa waa danta Itoobiya. Ee taa waa inaad ogaataa marka hore.
Ma innagaa
Danta
Soo hadda sababa aniguna maxaan ka soo xidhaa?
meesha ku shiraynaya dalkii
Bal ku soco.
Yaa.
Aniguna maxaan ka soo xidhaa marka la is aqoonsado?
Aabi, maxaa tiri?
Ma innagaa meesha ku wada shiranaya dalkii kale mise waa kulankani waa saddex gees, ila innagunbaa meesha ku wada shiranaya dalkii kale?
Maya, qola kale waa lala shirayaa. Marka hore innagaa weelaalanayna soo maaha? Oo niman kale niman marka hore is yaqaanay maaha, niman aynu xiriir lahayn maaha. Tijaartooda iyo tijaarteenu isma yaqoon. Waa inay isbartaan oo loo gogol xaadhaa sidii loo wada shaqayn lahaa. Meesha hadhow la waraabinayaana waxyaalaha la iskaga maalgelinayo ee bajetyada dee waa wixii maalgelina ee wadanka lagu sameynayo, wixii kalena ee dibadda laga keenayana meesha ay doonayso way ku jirtaa dee qoraalada in laga waraabiyo halkaa bajetka laga waraabiyo Ethiopia. Marka halkaas ma aha, waa arrin wanaagsan weeyaan, arrin wanaagsan weeyaan, arrin wanaagsan weeyaan in halkaa la galo oo sidaa loo heshiiyo oo dal kale lagu qabto. Waayo dhibaato kuma jirto, waa arrin wanaagsan arrinkaasi cabo.
Waxaa ogaata Khadar dee xukuumadda inoo soo dirtay. Ogaada, ogaada, Khadar de waa lainoo soo diray. Ku soco Khadarow.
Wasiirka jiifaan miyaad soo aqoon?
Qolada ganacsatadeenu aad bay uga warwarsan yihiin aqoonsigan in dhaqaale burbur ku yimaado, cashuuri ku dhacdo, dowladaha lala heshiiyey ganacsiga la isdhaafsanaya in kooda wax yeeleeyo.
Haya.
Sheekadaas dhab weeye. Ganacsiyada ganacsigu kuwa ganacsatadeenu way ka baqayaan wallaahi bilaahi ictiraafka. Marka
Aw, miyaa lagugu soo rawaxay maasha Allah?
Hay.
Ayaamahanba waa laygu soo rawaxsanaa ayaamahanba.
Marka Tababarna Khadar waynu eegi doonaa dadka marka dadkan iminka
Qaar salqaamaa, qaar balaaya, qaar taahaya, qaar faf baadiya sita. Ku soco.
Wabarna waynu eegi doonaa hadalka iminka shubaya. Hadhowta wax la odhanaya hadalkii mey. Marka ama ha qaboojiyo ama ha ku hadlo dejin. Hal qodob reer Boorama way taagan yihiin. Saami qaybsi waxay aanu saami ma garanay saami qaybsigaas. Kelmaddaa way ka siman yihiin, kelmadii unbuu isaguna yidhi. Dee iyadana waynu eegi doonaa. Khadar Dibaash wuu inoo macaaneeyey. Siyaasiyiinta
Laakiin anigu arrin baan qabaa, ilmaada reer, anigu arrin baan qabaa oo aan isleeyahay reer Somalilandta kale, weliba reer Sheekh Saaquna iska daayaan nimanka dadka Somalilandarka reer Borome.
Xukuumaddooda hadday wada hadlayaan iyo hadday wax ka goosanayaan iyo hadday wax isku diidayaan, faraha ka qaada. Haddaanu dagaal meesha aanu ka jirin, dee waa dad muwaadiniin oo inagu kama xigno. Soo hadal qaadkooda aniga waxay la qurux badan in faraha laga qaado.
Wabar waynu soo qaadi karaa, laakiin reerka ahe amba wan qaba.
Way doorta saama qaybsiga dowladda ka doonayaan, wax idinka doonayaan maaha, saa u fahma marka hore.
Waa muwaadiniin dalkoodii ruxruxaan ku soco Khadarow. War Khadar caawa iyo Khadar caawa waa
Marka nin walba dantiisu
miyaradii buu la joogaayo, ku soco.
Nin walba dantiisu hadlayaa, marka dowladdiisa dee way yara hargabsana oo waxaan idinka xidhayaa.
Khadar maanta miyaad ogeyn Khadar saa u hadli kar maada in geeri baa ku timi, miyaad saa ogeyn?
Mee Khadar, waan ogay wallaahi in geeri ku timi, waan ka xumay inaan hadalka.
Maya Waxaan ku qufacaan idinka waan hargabsanaho qufacaan idinka xidhayaa.
Mee waan ka tacsiyadeynaya Khadar geerida ku timi, xalayna waan ka tacsiyadeyna, waana ka tacsiyadeyna.
Maya, waa loo wada dhimanayaa, dhib ma laha, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay u naxariista dhammaanteen. Maya, innaga dalkeenu imika meel fiican buu marayaa.
Innagoo dhan bay geeridu inagu timi, Khadar keligii kuma iman.
Wasiirkeenii horu ahaa dalka wax ka soo dhisay, dowladdii Cigaal la soo kiciyey, weliba raggii berigaa lacagta sitee lacagta geliyey buu ahaa. Iminka rigaga iyo biyaha iyo waxyaalaha imika inoo raggii istaaray buu ahaa.
Mina Maxamed Xaaji Xasan Biixba.
Ma taqaannaa waxa dhacday, Allah u naxariistee, beri diyaaradda Daala
Ilaahu naxariisto.
Diyaaradda Daalaan soo wada raacnay, maasha Allah, isaga iyo odaygan Dahabshiil.
Haye.
Marka labadan kursi ee isku xigay, isagaan kursi wada fadhinay, Dahabshiille wuxuu fadhiyay kursiga nagu xiga. Marka markaasaa laabtoy
Ma VIP baad iibsatay Caabiyow? Adigu adigaaba bad ku jiray.
Markaasaa markii diyaaraddu kacdaa laabtooyo lala soo baxay moogta.
Haye.
Anna laabtooba maan haysan. Markaasaa nini nimanka laabtooyada may mid kuu dhiibaan moogta.
Markaa ma garanaysi Caabiyow?
Ma ha, waan garanaya de, laakiin iyagu imay garanaya.
Ha.
Waan garanaya, iyagu imay garanaya.
De laakiin adiga laftaada nimanka haddaad la fadhido Caabiyow, ile niman madaxa bay ahaayeen oo tijaar iyo madax bay, adiga laftigaaga kursi khaldan iibsaday Caab.
Yaa wasiirku Allah u naxariistay xilkuu hayay markaasoo xitaa suuqan iska soo raacnayba mar baan boodhanka soo wada goosanay.
Eh? Okay, body baska, ha? Okay, ku soco, ku soco.
Marka arrinka ninkaasi saas weeyaan, ninka Wabar qoladaa hadii goor markay hadlayaan qoladaa Samroona ay leeyihiin anagu waxaan doonaynaa saami qaybsi, saami qaybsiga dee dowladda ka doonayaan. Waa taa wixii ay doonayeen dastuurkana waa laydin furayaa. Dee dowladda iyo xukuumadooda say u qancinaysa iyagaa laga yaqaanaa sida loo qancinayo, hadday say doonayaan loo siinayo, haddii sida ay tahay loo eegayaba. Marka inagu shicib ahaan baynu ka nahay. Markaa shicibkuna dee inuu shicibnimadeena ay ku koobnaanaabaa wanaagsan, laakiin dee dowladdeedaa la jaan qaadaysa haddii ay wax taraysa. Laakiin aan waxaan malaynayaa inaan cidina furan, waxaase layska uun niyadda un loogu dhisayo laleeyahay un hawshaa waa sameynaynaa. Ay hawsha sida ay u eg tahay iyo sida ay loo moodayo maaha. Dastuurka waxaa la furayaa un dee in xeerarkiisa in dee la helo dadka gobolada oo dhan in la tiriyo, diiwaangelin la helo, dadka oo dhan tiro koob la helo, qof walba inta gobol uu ku nool yahay. Markaa gobol walba dee calafkiisa qaado ayaa marka xeerarka la bedelayo dee la qeexayo. Marka wax ka bedel iyo kaabis baa lagu sameynaya, dastuur la furaya ma jira, laakiin waxaa la sameynaya kaabis iyo wax ka bedelun baa lagu sameynaya qodobada ay ka cabanayaan iyo qodobada lagu darayo. Iminka oo kale waxay ka cabanayaan dee in baarlamaanka oo kale haddii loo kordhiyo dee dadka kale waa loo kordhinaya, siduun bay noqonaysaa. Markaa dad kalena laga jari maayo, gobolada waa la tirinaya, tirakoob baa la sameynaya, gobol walba wuxuu xaq u yeesho ayuu helaya. Haddii la yidhahdo imika ay yidhahdaan noo kordhiya laleeyahay, la furo, la qeexo oo qodobkaa la furo oo halka imika uu ka yahay dhowr iyo toddobaatanka, dhowr iyo siddeetanka laga dhigo 200ba laga dhigo, Ama 250 maxay helayaan marka la tiriyo? Waxay moodayaan inay helayaan 125. Maaha, intii yareed intoodun bay helayaan. Ee waana saasaynu fahamsanin mogta. Marka gobol walba la diiwaan geliyo, gobol walba inta uu joogo ee uu haysto baa lagu helayaa un tirada uu leeyahin buu qof walba ku helaya oo loo qaybinaya. Marka wuxuu siyaadayaa ma jirto, laakiin waa la tusayaa oo la taabsiinaya. Waxyaalaha meelaha lagala hadlaya iyagoo ay ku sheekeeyeen waxaa ka mid ah in labaynu nahay, laba qolaynu nahay, laba qolaynu ku qaybsano. Meeshana laba qolo ma taala dee, 1000 qolaa jooga. Marka gobol gobol baa lagu xisaabtamaya, gobol walba wuxuu helo ayuu leeyahay. Marka gobolkii badanina in codka badan buu wax ku helaya, gobolkii yarina, gobolkaa yarina intaa uu leeyahay buu ku helaya. Marka kaasun baa la qeexaya. Wax dhibaato kale oo ay tabanayaan ma jirto. Intan kalena xukuumaddaa shaqo ku leh, iyadu mar walba xukuumaddii timaada, haddii wasiirada loo kordhinayo, haddii wasiirada eeda la siinayo, haddii wasiirada bda la siinayo, haddii wasiirada cda la siinayo, dowladday u taalaataa. Waayo dee waxba eegu siin karaa haddii la qancinayo. Wasiirada waaweyn baa la siin karaa, waxaa la siin karaa wasiirada dhexe. Marka intaana waa lagu qancin karaa. Marka dowladda uun xukuumadun bay u taallaa inay dee si wanaagsan dhiilkaa ula dhiilgarayso. Hadhowt waxaan meelaha ka hadlaya odayaashaas way iska tegayaan, sharcigun bay tegaysaa. Xeerka marka la furo muxuu ka qabaa unbaa la eegayaa, deetana halkaas unbaa lagala soconaya. Dalkii iminka abaar baahsan baa ka jirta. Abaartaa dowladdeeni ka hadli mayso, tijaarteeni ka hadli maayaan, wadaadadeeni ka hadli maayaan. Haddii iminka wax kale la sheegana wadaadadaas way ka hadli lahaayeen. Oo iminkay istaarayaan 18-ka May, muxaadarooyin badan ka gelayaan, ay oranayaan waa caynka, waa caynka, waa caynka, waxyaalo badan ka sheegayaan. Iminka dadka abaarta hayso ee baahan u hadli maayaan oo caawin maayaan oo oran maayaan hala caawiyo.
Maanta jimcii Kamay hadlin, Khadarow, miya?
Yaa?
Maanta horta Culimadii jimcaha kamay hadlin miya?
maanta. May, kamay hadal maanta, wax saasa cidimay hadal.
Waan garta.
Laakiin way soo socotaa dee muxaadarooyinkooda.
Maxaadarooyinkoodii miya?
Raggii waaweynaana waa kuwa tabliiqiyiinta ku jira.
Waan garta. Oo Khadarow, maqaar baa tabliiqaynaya baa layidhi.
Haa, wadaadkii weynaa tabliiqi wuu ku jiraa oo meel walba wuu marayaa.
Wadaadkii weynaa?
Magaalo yar iyo magaalo weynba wuu marayaa.
Somalilaanta dhexdeeda?
Haa.
Laakiin iskama duuba miya? Ma jawi hoose ku duulaya?
May, waa ka meel walba jooga, muxaadarooyinka gelaya. Burcuu ka bilaabay, aawdka burcuu baxay, tuulooyin yareed buu maray. Markaa jawiyadu waa socdaan.
Marka muxuu ku hadlayaa? Maxaadarooyinkiisi maxay yihiin? Anigu mabaan arage.
Wallaahi si walba wuu u dhigayaa, si walba wuu u dhigayaa.
Miyuu dee Afka ku ballaadhinayaa mise xoogaa wuu yaro siyaasadaynaya?
May, bustuu hubinaya.
Bustu hubinayaa.
Ah.
Marka waxaa laga yaabaa inuu dee hoostaa dad kala faqayo oo maxaadiradan awl hore ma u bixi jiray tuulooyinka?
Ma, imkuu bilaabay.
Weligii umuu bixin, sow maaha?
Ah, imkuu bilaabay oo isagii nin kalaa wada socda, waa jawi hoose ku duulayaan.
Aniga kalena waa kuma?
Nin imka soo baxay oo la socda weeyaan oo aan hayn dadkii waaweynaa, laakiin iska wadaad qalinyara la yidhahdaa, kuwii qalimaanta yareeraa weeyaan oo iska daba socdaa.
Ee, isagaa laakiin gacanta haya.
Ah, isagaa hayo ya.
Yaanay qoladay wax kala iibsadeen uu leeyahay waan tabliiqaynayaa uuna waxbaba wadin, uun qoladii uunu qusgoynayaa, yacni ciidamaday wax kala iibsadeen, ila ciidamay wax kala iibsadeen.
Damee sawirada sawir badan buu siinayaa, uu dirayaa.
Waxay kuleeyihiin waa kee kaasi? Dee anagu ma anaga bal arsheega. Haa, de waa taa lasoo qoray. Ku soco. War dadkan hoosta fadhiista iyagaa dee idinka hawshiina wata, idinku soo qora dee, idinkaa garanaye namcid maanu magacaabin. Ku soco, Khadaro.
Haa, maya, waa in jawigu iska waa sawirada la istuso way ka mid tahay oo fariimaha la diro taararta.
Yaa kale ee shaqaynaya? Yaa kale ee shaqaynaya, Khadaro?
Wallahi rag waaweyn baa shaqaynaya imika. Ninkaa in laba dhinacba hadalka ugu dhigay, in wabar dhinac wuxuu u dhigay inuu dadkiisii qanciyo, dhinac wuxuu u dhigay dadkii uu ka yimi inuu tusayo inuu hawshii wado oo aanu weli dhammaan.
Marka siyaasaddu hadalladu waa lahjad baa la yidhahdaa, waa laisku raacaayo in meeshan inaana dee si yaroo fudud u imanee nin weyn aad tahay, dee qoladii aad ka timin ood u diraysaa fariinta. Iminka kii Xoob Caaro wuxuu lahaa iminka wax walba hirgelayaan oo Boorama oo caynkaaso ya. Marka fariintaa uu diraya anaa jooga buu leeyahay ya halkii baan sii jooga.
Xuub Caaro, Xuub Caaro sabtala wuu baroortay markuu ka yimi.
De haa, baroorta iminkuu de ninkan wuu qancinaya, lahjada wuu ku qancinaya, dadkiisii wuu qancinaya, dadkii kasoo horjeeday jawigaas u diraya, uu leeyahay aniga himoodina nin
Warbayaa laynaga hoostoosin, waa yaabe, haye.
Cayaar cayaara.
Anaa reer Boorame, waan salaamayaa, bal igu xigsay inankaas.
Bal waaya, haye.
Marka xaaladuhu way iska degan yihiin. Dalkana iminka dee meel wanaagsan buu marayaa, aqoonsigiina waa u soo socdaa oo taa iminka cid inaga hor istaagaysaan Ilaahay haynin ma jirto. Ya wax walba waa dhammaadeen. Waxyaalo badan baa lagu duugay qalinka. Marka afkun bay ka baxaysaa imika, waxaa la sugayaa inay afka ka baxdo oo la yidhahdo waanu idin aqoonsanay, awalba aqoonsi waynu haysanay, dee kuwii kale lasii raacinayay. Marka xaaladahaasina waxaynu sugaynaa wiigan imika bilaabmaya insha Allah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo Isniinta, Xadda. Marka waan idin salaamaya.
Waan soo dhaweynaya inantaa tiri reer Boorama, bal soo dhawow.
Ah, Sogsogley weeyaan. Waan salaamaya horta dhammaantiin. Salaam calaykum.
Magacaa Sogsogley?
Sogsogley, haa. Salaam calaykum.
Magacaasi muxuu yahay, xabiibti?
Sogsogley iyo Samow Boorama weli ma maqashay? Buurta Sow iyo Sogsogley waa buur weeyaan.
Waa buur miyaa?
Haa, waa buur ku taala dhulka weeyaan.
Ah, waa sax. Maasha Allah.
Waan salaamay inan, haa, buurta Sow iyo Sogsogley iyo Samow Boorama.
Haye.
Saasaan yidhi. Inankaasaan usoo qabsaday. Inankii ka horreeyeyna wuxuu yidhi saami qaybsigay doonayaan anagu garan mayno. Marka horta annaga de kelmadaas aad baabay noogu badatay moogta haddaanu nahay dadka reer Awdal.
Ma anagu dad shacaba baanu nahay, anagu de wixii dowladiina aa ku leedihiin ilaa anagu shaqo kumalayna ku soco.
Haye, kii hadlaaba wuxuu odhanaya saami qaybsigana dadkani doonayaan anagu garan mayno moogta. Inankan imikuna wuxuu yidhi saami qaybsigay doonayaan garan mayno. Maxaan ku idhahdaye, dee wax ka maqan ma jiro oo sheeg soo Gadabursigu maaragta ama reer Awdal buu isagu u hadlaya, isagoo haddana yasayoole wax ka maqani ma jiro, waxay doonayaan ma jirto.
Dee me Yasniin maaha, wax ka maqani ma jiraan, Yasniin ma noqonayso.
Wuxuu yidhi walaalo loo furi maayo dastuurka buu yidhi, ee iya waa lagu eegaya, waa lagu qancinaya, una loo furi maayo. Maynaanu ka aqli xunu moodaya marka maynu ka garaad gaabanay marka saa la noola hadlay.
Waan gartaa. Maya dee dastuurka eeg qaybka loo furu isagu wuu sharaxo. wuxuu waa tirakoob.
Maya hadal Waa runtaa, laakiin hadalka siduu u dhigay eeg, wuxuu ku yidhi loo furi maayee waa lagu qancinayaa un. Haddaad furi weydo dastuurka oo sidaan anagu yeelan iyo sidaan anagu doonaysa sidaad adigu doonaysa ay is yeelan waayaan, 13-ka xildhibaana meesha nagaga jirana waanu soo kaxaysan, adna gurigaagunbaad iska jooga, anaguna kaayagaanu joogi, ilaan dad derisoo walaalaabaanee.
Isug walaale.
Ma dhib baa ku jirta?
Eeg horta halkan anagu meegag cid kulama qaadano.
Maba qaadanaya anu may.
Waxaanu ka sheegnay Ii kaadi, isug.
Laakiin Jawaabtii su-aashii yidhi baan ka jawaabay.
Maya. Isug walaale, horta marka ugu horeysa halkan anagu meegag iyo hadalla kulultoona laysuma weydaarsho siyaasadda.
Warcoy waa salad.
Ee beelgaway muudgal siyaasadda geeska iyo ta Somaliland iyo ta caalamka ayaan halkan lagu faaleeya. Isagu wuu ka hadlay, waana tuu markii dambe sharaxay ee yidhi yacni waxa weye dastuurka wax lagu furaa tiro koob. Annagu dad shacaba baanu nahay, arrintaa waana ka hadallo. Annagu waxaanu nidhi iyagu dowladooda wixii ay ka tabanayeen iyo waxay weydiisanayeen iyagay u taallaa. Beelaha reer Somalilandna dee dowladooda waxna way ka tabtaan, waxna way weydiistaan. Inankanina dee dowladda iyo adigu waa u siman tihiin, isagu wax kaama siin karo.
Haddaba anagu haddaan reer Awdalnay dowladda waxaanu leenahay dastuurka fur, haddaad furi weydana shicibkii baanu nahay, gobolkaygana laga codayn maayo, cashuur dambena laga qaadi maayo, 13-ka ninna noo soo tuura, dowladda iyadaan ku leenahay soo dowladda.
Adeer muudka gal. Awdal waxba kama tihidi.
Mee dowladda
Eeg haddaba kaas.
Meelgubay muudgal eegada, anu waa necebahay. 10 jeer waxaan idinku idhi, eegada, 10 jeer waxaan idinku idhi qof aan la hadlayo hadalka iga soo dhexgelina, please.
Qof reer Somaliland oo halkan ka hadlaya.
Iminka dowladdeydaan la hadlayay, maxaa laygu qabsaday? Dowladdaada la hadal soo imaadan.
Inaadeer, way kaa gardaran tahay. Dowladdaada wixii aad weydiisanayso dee aday kuu taalla, annaga waxba nagama gelin, namana khusayso.
Bes, waa sidaas. Haddaba anaguna dowladdeeda intaasaanu weydiisanayna. Waxaan leeyahay dowladdeeda ee dastuurka fur, waxaanu doonaynaa noo samee. Haddaad diiddo, sow ma aha, annaguna waanu kaala noqonaynaa, waxaanu diidaynaa Cashuurtii.
Aday kuu taalla. Walaal, taas waa wax idinkee dowladdiina idinka dhexeeya.
Haada wasalaam.
Ah, walaal, Annagu ma odhan karro xaq uguma leed, sababtay annagu dad baanu nahay shacaba.
Waaba intaas.
Annaga laftigeegu dee wax waa tabanaynaa dowladda, wixii aanu ka tabanayno xaq baanu leenahay, annana waa weydiisanaa, adna waad weydiisanaysaa. Dowladduna waa qarankaa Somalilandna waa loo siman yahay marka.
Annaguna idiinsoo kala bixi mayno idinkiyo dowladda, laakiin anagu dowladda warkaygu wuu cadiyo. Waxaanu leenahay go-aankaasaanu soo gaadhnay, ama dastuurka waad furaysaa ama 13-ka nina meesha nagaga jira waad noo soo tuuraysaa.
Mee xaq baad u leedahay, inkastoo aad qof dumarata oo adigu aad afkaaga ku hadlayso, laakiin xaq baad u leedahay.
Inaabti macaan, dumar uun baaba wax kiciyay, soo ma ogid? Intii horeba dumar uun baa gadabursiga ka fadhiyey, intii horeba gadabursiga dumar uun baa ka fadhiyo, iska daaya lahaay. Annagu dowladdeeda waxaanu leenahay waxaanu doonayna noo samee.
Mee waxaad xaq u leedihiin
Dowladeedii baa tahay. Haddayna diido, sow ma aha, annaguna waxaanu xor u leenahay baanu samaysanaynaa markaas.
Ma idinkaa waxaad isaa doonaysaan idinka idiin taalla. Anigu kolley Ya.
Tani maaha Samaroon. Ayaan ahaan lahataa haddana Samaroon ahay.
Anigu qof
Samaroon baana weliba reer Nuur baano ninka meesha fadhiya adeerkaya weliba.
Haddaad madaxweyne ku-xigeenkiiba tahay dee
Madaxweyne ku-xigeenka adeerkaya weliba haddaad saas leedahay oo naag reer Nuura baan oo reer Bilaal.
dee haddaa madaxweyne ku-xigeenka haddaad tahay, adeerkaa meesha inaad ku ilaaliso miyaadan xaq u lahayn adiga
Kasoo tuura adeerkay laftigiisaanu soo tuurayna, adeerkay laftigiisa kalarka intaan kasoo qabanaanu kasoo saarayna meesha.
Adeerkaa inaad meesha ku ilaaliso miyaan kula habboonayn?
May, may.
Qolyihii idinka horreeyey, qolyihii idinka horreeyey ii Ii kaadi, qolyihii idinka horreeyey adeerkood meesha way ku ilaalin jireen, qoladan ii garo ee Maxamed Casaha.
Adeerkay danta adeerkay danta adeerkay danta gobolkaa ka weyn. Waa runta. Ah. Waa runtaa, laakiin anigu reer Nuur baanay, de way kaa hoos siibatee.
Dee haye, laakiin reer Nuurku waxaa maqlay iyagu Dee reer Nuurku
Ani Maxamed Xasan meeye, reer Nuur baana. Reer Nuurkuna weligiiba danta gadabursigu ka taliyaaye, danta reer Nuur kama taliyo.
Oo Reer Nuurku waa Etoobiyu degaa baaba la yidhi, mise Somalilandba waa ku yaryahay? Adigu Etoobiyaan baa tahay.
Anoo Etoobiyaanan haddana fadhiyaaye, ka war. Etoobiyaan weeyaan iyo Jabuutiyaan weeyaan, wixii la doonaba ha la yidhaa, laakiin anoo reer Nuuraan fadhiyaa gobolkana anaa ugu badan, anaa ugu cod badan.
Dee maya Dee haya, laakiin qolada qolada Muwaadiniinta abaa hadhowta ku odhanaysaa, muwaadiniinta hadalka iska kaa hortaagayso odhanaysaa annagaa muwaadiniin oo dalka degan, iyaguna waa Etoobiyaan.
Maasha Allah, aniga naagiga muwaadisani ma jirto.
Adigu xaggaa degtaa? Adigu xaggaa degtaa?
Aniga naagiga muwaadinsan ma jirto. Gobolka Awdal 70% anaa dega, anaa naag reer Nuura, cid iga muwaadinsan ma jirto.
Haye.
Haddii muwaadin la yidhaahdo, haddii Somaliland la yidhaahdo, anaa Somaliland noqonaya, haddii Soomaaliya anaa Soomaaliya noqonayo, gobolka intiisoo badanna anaa degan.
Acuudu billahi bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Soomaaliya waxa waa qolkayga laguma soo qaado, madaxaygu xanuuna, calaamada shaydaanada iyo waxa weligaa ha igu soo aqaadin walaal, waan xanuun
Iyo ku xanuunina ka daa, iyo ku xanuunina ka daayo.
Maxay hayaan soo kuwa xabaale Xasan faganaya ee baktigaa u xalaale?
Dee soo idinka nagu riixaya waayahe. Annagu waabanu jeclaan lahayna waxaanu ka jeclaanay
Dee yaa kugu yaa kugu yaa kugu yaa
Maasha Allah, waxaanu ka jeclayn inaanu idinka idinla joogno oo aanu Somalilandta ahaano. Waabanu jeclayn.
Horta dee ha caytamin ee kelmaddaa idinka
Dowtan lana riixayo lana eryayo.
In maqal inaabtina waad igu tiri. Horta kelmaddaasi waa qalad, idinka idinla joogno, annaga nalama joogtaane, dalkiina barbarka joogtaan.
Waa runtaa.
Eeg Eeg, annaga
Idinka idinlama joogna, waxaan ka wadaa waynu wada joognaa, maya, waynu wada joognaa dhulka, waynu wada leenahay.
dee mee dalkaynu wada ilaal, dalkaynu wada ilaashaynaa, wada deganay. Anu xitaa dadkeeda weyna la degan reerkaas waxa qalad baan u aqaanaa. Ilaahay idinkii reer 10-ka qof ah.
Waynu isla degenahay, waynu isla degenahay.
Ah, dalka waynu dee dalkaynu wada leenahay weeye. Ah.
Dee waynu wada leenahay, haddaynu isku afgaran weyno, inu iswada riixriixno, soo kala daadan mayno.
Waxba inaga xumaan maayeen inaabtiye, shaydaanka iska naar.
Haddii lanagu yidhahdo waxaad doonaysaan laydin yeeli maayo.
Barwaaqa soo socoto, barwaaqadaasaa la wada cunayaa.
Haddii dalkiiba laynoo aqoonsaday, maxaaba inaga maqan inaabti?
Warniyow, annaga laftarkaygu dee qoladan reer Burco waxaanu doonayna maa noo yeeshaan oo wax na siisaan. Yani waxbaa naga maqan.
Reer Burco idinka Magaalo madaxdii labaadna waa laydin siiyey, tii koobaad idinkaa qaatay beesha dhexe, tii labaad,
Oo
Waxba maya, waxba meesha kuma walla waxba kuma hayne.
tii saddexaad. Inaad tita afaraadna waanu idinku daraynaayo, waxaabaanu taaganay imika anagu reerkii reer abtigay ahaay, haddii aynu isba kari weynay maba u daynaaba, waxba ma uga tagnaaba.
Maya, horta idinka idinku
Inaabti Masacad Muusaa ku dhalay?
Aniga haa.
Horta reer Nuurku Somaliland ba dilay ku leeyihiin, maxay doonayaan?
Reer Nuurkaba Isaaqun baa wada dhalay inaabti meel saa ugu
Dilay dee haye, dilaad idinku magaa wadankaba ku leedihiin, maxay doonaysaan Jibriil Abokor?
Waar bal ka joog, ka joog, ka joog, ilaa iyo Hargeysa laga agteeda laga soo bilaabo ilaa
Jibriil Yoonis iyo
Waaryaa reer Nuurku waa reero jiraba.
iyo xeebaha deganay.
Reer Nuurku waa reerka ugu fara badan Gadabuursi.
Maya maya, Qolyihii waaweynaana maxaa laga yeelayaa waayihi?
Hadda Doctor Muuminow, reer Nuur, haddaad horta dee inaadna kala saarsaarta may ahayn.
Waan kula kaftamay Waan kula kaftamay, waan kula kaftamay.
Horta inaad kala saarsaarta may ahayn.
Kaftan waa kaftan, waa kaftan ilaa inanteedii baa tahay.
Laakiin doctoorku Ogow, bahasha jihadaanu anagu u leexinunba u socotaa, iska ilaaliya, yaanaan kuu gabanin.
Maya, anagu tolka waa soo dhaweynaynaa. Qolka yagan tolka, dadka tolkaa lagama maago. Somalilandna xadhkaa wada xidha, xadhkaa wada xidha.
Haddaba waxaanu doonaynaa Somaliland loo siman yahay, Somaliland daacad dadka ka wada ah, Somaliland sida beesha dhexe ugu faraxsantahay annaguna aan ugu faraxno ayaanu doonaynaa.
Kelmadda horta kelmaddaa loo simay inaabti kelmaddaa loo simay waxaa laga yaabaa anigu inaabti horta Anigu inaabti horta gabadh reer Burcaa baan ahay.
Imika looma sina inaabta, imika looma sina ma Ilaahay laga boqo.
Annagu haddaan reer bari nahay, waxaana galbeed bay dowladnimadii naga jirtaa. Waxay inta Boorame iyo Hargeysa ugu sokaysay dowladnimadii jirtaa. Waanu ku qatannahay dalka, annagaa u dhimanna. Hawsha ugu badan annagay nagu dhacdaa, geeridu annagay nagu dhacdaa, dagaalku annagu nagu dhacaa. Bal yacni annaga lafteegu Somaliland loo simanya baanu doonaynaa. Bal markaa halkay taalaasina, halkaynu u doonanaa? Annaga lafteegu idinkaanu way soo tuhunsannahay.
Dee markaad reer galbeed leedihiin baadna soo tuunsanti, laakiin anaguna waxaan leenahay beesha dhex, laakiin annaga eeg, annagu beesha dhexaa wixiiba wada qaadatay baanu leenahay.
Eeg, horta dee wax dhexe jooji Inaabti wax dhexe ma jirto, wax dhexe jooji. Ninna nin ma jiro.
May beesha dhexaa wada dee inaabta daacad baanad ahayn markaasoo markaana daacad ahayn anna inaan iska degaayo rabo.
Dee inaabti annagu reer bari baanu nahay oo wallahi waan ku qatanay dowladnimada inaabti. Geedu
Waayahe kuraas, waayahe kuraas. Horta idinku sideedaba reer Somaliland ma waxaad rabtiin marka Somaliland lasoo hadal qaadaba in la yidhaahdo mee waa Isaaq, mise waxaan rabnaa Somaliland hagaagsan?
Annaga Isaaq aniga maya, eg inaabti imika maxaa Isaaq badda Isaaq iyo waxaas waa ceeb.
Maya waxaan ka dee inaabtee ma been baynu isku sheegnaa, indhaynu iska tirnaa. Imika Somaliland marka la yidhaahdo, ummadii Ilaahay, markaad Somaliland tidhahdo waxaa lagu leeyahay waa Isaaq.
Inaabti waxaas waa qalad. Waa dadka isku keendiraya inaabti. Eeg dadka
Isku dirka maahe waa intaad haysataan.
Dee midda kale eeg horta waxaan meesha boole Horta inaade horta inaabti dhegeyso horta inaabti dhegeyso
Isku dirka maahe, waa jadbursiga aad qaadateen iyo intaad haysataan weeyaan.
Been inaabti waa been.
Horta inaabti dhegeyso. Eeg, waxaa jira mataqaana wax Isaaq la yidhaahdo oo meel fadhiyo oo wax wada qaato, wax isu ogoli meeshan ma jiraan. Meeshan waxaynu wax ku qaybsanaa waa gobollo, gobollayna wax ku qaybsan. Markaa Somaliland haddii la leeyahay cid bay wax ka maqan yihiin, laba siyood baa loo samayn karaa. Waxaa loo samayn karaa in deegaan la eego, la yidhaahdo cid weliba deegaankay degto wax ku qaadato, ama in la yidhaahdo dadka ha la tira koobo oo cid weliba tiraday rabto waxa lagu siiyo. Laakiin nidaamka reer hebel baa intan haystiyo reer hebel baa waxaa haysta, dee waa fikir khaldan markiisa horeba. Ciday wax ka maqan yihiin iyo ciday wax la socdaan iyo cidda wax dheeraada haysata iyo cidda wax yar haysata lama ogaan karo ilaa ama dadkan la yidhaahdo war in qof walowba inta aad deegaan ku leedahay baad waddanka wax ku qaadanaysaa lagugu dhufanaya, ama in la yidhaahdo waa laynu waynu istirinaynaayo cid qof walba intuu leeg yahay baynu ayuu tiradiisa ayaa wax lagu siinaya. Sidaasunbaa adduunka oo dhan saasunbaa wax lagu xaliyaa.
Marka iminka adiga doctorow inaabti miyay kula saxsantahay sidanay Somaliland ku socotaa?
Anigu anigaaba dulman oo doonaya in la isxisaabiyo oo ama deegaano wax lagu qaato ama la istiriyo, oo anigu waan kugu raacsana cid kastoo le waxbaa naga maqan, anigu waan soo dhaweynaya.
Dee waaye Hadday sidaa tahay, waxaa la yidhi reer cadaalad waay sida cawsha kale yaa caddaynu iskagaba kala tagna ka war. Ilaan haddaynan cadaalad ku helin, adigii aan kulahaa waxbaad bursato wax wixiiba adaa qaatay aan kulahaa markhaatina loo hayo ummadii Ilaahayna arkaysa aad leedahay anigiibaa qatan oo wax iga maqan yihiin haddaad leedahay sidaynu ku heshiinaynaa marka?
Dee inaan qaatay dee inaan qaatay dee maya inaad dee walaal inaan qaatay maxaad Dee inaan qaatay maxaad ku caddaynaysaa? Maa tirin deegaanu, maad eegin dadkii, maa tirin, sidaad ku ogaanaysaa adigu? Eeg, ilaa adigu sidaad u aragto maahee, si cadaalad ah oo sax ah aynu u kala baxnee, ama aynu istirino ama aynu deegaankeena wax ku kala qaadana. Taasi miyay xuntaa?
Maya, ma xuma.
Ha, anigu taasaan aaminsanahay, anigu taasaan aaminsanahay. Ama inaynu deegaan ku kala qaadano oo nin walba deegaankiisa loo xisaabiyo waxay u goysana uu ku qanco, ama inaynu istirino oo tiradeenna qof walba wixii ay u goyso uu ku qanco. Anigu taasaan aaminsanahay.
Marka dib baynu kasoo bilaabaynaa, zero baynu kasoo bilownaa, soo ma wax walba?
Dee suudinkaa idinku suudiga adigu siirowgii nagu celinaya inale
Dee way ku khasbanaanaysaa, laba midun bay tegaysaa, in lagu kala tago iyo in zerogii laga soo bilaabun bay noqonaysaa, labadaa midun bay noqonaysaa. Marka waxba yaanan hadalka yaanan dad badan baa jooga idinka qabsanina, waan idin salaamayna.
Inaabti kelmadda aad leedahay waa lagu kala tegayaa. Horta kelmadda halkan lagama yidhahdo Somaliland Ilaahay subxaana watacaala unbaa kala kaxayn karaa. Somaliland ma dumayso.
Dee inaabti waayma Somaliland adiguna aad ku qanacsan tahay, aniguna aanan ku qanacsanayn baa soconaysa waayahay.
Horta dhegeyso, eeg inaabti kelmaddan ha lagu kala tago. Ma isug, isug, isug.
Inaynu u sinaano, inaad taad ugu faraxsanta ugu faraxsanaada mayna ahayn.
Horta inaabti isug, inaabti isug. Eeg, adigu qof dumara baato baraha bulshada jooga Somaliland, adiga waxaa jirta dadku matela baa jira.
Waxaa jira salaadiintaadii baa joogtaa, madaxdaadii baa joogtaa. Aniguna waxba kama bedeli karo, adna waxba kama bedeli kartid. Kelmaddaa ha lagu kala tagana waa wararka cadowga meelahan la wareego ee iska kelmadaha jaban. Waxaa laga yaabaa reer xitaa iska daaya. Adigu iminka Gudabiirsi baad u hadlaysaa. Wallaahi inaan Gudabiirsi isku dani jirin iyo bilaahi oo cid isku dani jirin. Anigu iminka jas haddaan isdhaahdo hadal oo danta Burco u hadal, Burco dhan ba oo aan idhaahdo ha lagu kala tago Somaliland ama waa inaan Burco saamigeeda la helo, kadib waa layga soo wada horsheegay, waxa laga yahaa, adigu danahaaga ka hadal.
Maasha Allah inaabti, maasha Allah inaabti.
Ma Isugte, ma waan kuu soo dhamaynaya. Dantaada shaqsinimo ka hadal baa laygu odhanaya. Marka ma fiican tahay Gudabiirsina dan uma haysid, aniguna Burco dan uma hayo, inaynu danaheena shaqsi ku foofno. Dalkan madax baa joogta oo leh oo haddii bidki ka talisa iyo niman kaloo madax dhaqameed la yidhaahdo. Kuwaasaa inagu matela. Ku kalsoonow, aniguna waan ku kalsoonay kuwa iga jooga.
Waad ku kalsoontay kuwaa, waayo sadbursi bay haystaan. Aniguna kuwaygu way hadlayaanoo maalin walba waxay leeyihin saami qaybsi halana siiyo. Eeg, faraqa inoo dhexeeyaa waa taas. Aniga kuwaygu maalin walba Hargeysay joogaana waxay leeyihin war saami qaybsina siiya, markhaatiyaal bay leedahay.
Qof
Dee inaad kolba waad iga soo dhex gelaysaa ee dhegeyso.
Okay, waay, hadal, hadal, hadal waay.
Adiga kuwaagu inaabti ku qanacsan yihiin, kuraasta ugu badnayd bay haystaan, meel walba iyagaa fadhiya, meel walba iyagaa ka taliya, meel walba waxa jooga beesha dhex. Aniga kuwayguna maalin walba Hargeysay joogaan, waxay leeyihiin war saami qaybsina siiya, war saami qaybsina siiya. Marka aniga kuway matalaa Somaliland kuma qanacsana, saami qaybsi bay rabaan, waxay doonayaan in sadbursi bay arkayaan. Inta iyagu arkayaan bal aniguna arkaya. Adiguna sidaasaad ugu qanacsan tahayoo waxaad ugu qanacsan tahay inaad kuwaagii baa qanacsan oo meel walba haysta.
Su'aal baan ku weydiinaya Su-aal baan ku weydiinaya. 60kii sidaynu wuxu qaybsana?
Anuma 60kii baan jiroon garanaya, maxaan ka garanaya anu 60kii dee Tan imikaynu joognaaye, tan imikaynu ka hadlayna.
Maya. Waad maqashay 60kii. Halow, halow, ii kaadi. Maxaa 60kii aynu u sinaan weynay tiradeenu aynu
Dee 60kii inaabti dadku intan ma leekayn, Gada Bursina intan ma leekayn, Isaaqna intan ma leekayn.
Dee adiguna waad badatay.
Gada Bursiintii 60kii ka badan maanta.
Dee aniguna, dee anna waan sii badanayay un. Eg, 60kiina waan kaa xildhibaana badnaa, maantana waan kaa badanahay. Eg, sida
Anigu 60kii baaba la khaldamaan taaganahay. Anigu 60kii laftigiisii baaba odayadaydu khaldameen oona ku kalsoonayn.
Markaa 60kii, markaa wax 60kii kaa qaldamay baad saxaysaa miya?
Waadba kii 60kii kaa khaldameed Muqdisho geysa soodiga saxay, maxaad aniga kayga ku diidaysaa?
Dee kaa waynu wada Kaa waynu wada saxayni.
Adiga kaaga maxaa
Imise xildhibaan baa doonaysaa? Imise xildhibaan baa doonaysaa?
Waxaan doonayaa wax aynu u simano oo haddii lacala eeg haddii lacala harti inoo soo noqdo.
Dee u simanay maaha, sheeg lambar sheeg.
Horta Gudabiirsi imise gobol bu waa imise gobol gobolada Somaliland?
War horta Sug, waxaynu weydiinaynaa inantu inta xildhibaan ay ku qancaysee. Imise xildhibaan baa doonaysaa dowlad Somaliland? Adigu haddii caawa lagu idhahda qaybi, sidaad u qaybin lahayd? Bal inoo qaybi caawa.
Aniga waxaan doonayaa, eeg, waxaan doonayaa wax haddii aan harti inoo soo noqdo, tusaalayaa, wax haddii harti inoo soo noqdo aan gaashaanburaysi xitaa haddaanu samaysano aanad iga dulboodi karin. Tusaale ahaan haddaad adigu 40 qaadato, aan anigii hartina isku hella 40, tusaale ahaan baan ka wada qiyaastii, oo haddii lacalla aad wax soo dejiso eeg, imika wax kasta
Dee adigu harti ha u hadlin. Horta dhegeyso, horta inaad Maya, maya, walaal, waad khaldan tahay. Horta dhegeyso, waad khaldan tahay.
Dee hay hadalka ii daa, ila su'aal baad weydiisay.
Dee maya, waad khaldan tahay. Eeg dee walaal, waad khaldan tahay.
Dee hadalka ii daa su'aal adigu waxaad rabtaa inaad Haye, adigu
Eeg, harti iska dhig, harti iska dhig. Samaroon maxaad u doonaysaa in la siiyo? Samaroon balsadkay qaadanayaan sheeg.
ugu yaraan ugu yaraan 25 xildhibaan baan ugu yaraan.
Shan iyo labaatan.
Waayo waxaan doonayaa berri ka maalin Somaliland markay dowlad iyo waddan noqoto inaanad adigu kolba kii gaashaanbuur samaysta anigu ka kale ka dulboodi karin. Anu cadaalad baan doonayaa. Waxaan doonayaa inaanu hal qabiil aanu keligii dadka kale xuurta ku qabsan karin.
Maya, walaal, horta Walaal, waa sheegtay, sug orlan. Qabiil Isaaq maaha qabiile. Isaaq ma Isaaq isla ogoloo meel wada socdo baad aragtay? Isaaq waa qabaa'il.
Dee laakiin waa qabiil.
Dee horta dhegeyso.
Soma ila Gadabursiisa golba ma jira, haddana waa qabiil.
Horta dhegeyso walaal, ileen eeg, horta eeg, waxaa tidhi 25, taadaan ku raacaya 25. Markaa waa boqolkiiba imisa 25? 30%.
Ugu yaraan baan ku idhaa anigu, ugu yaraan.
Okay, badsaba ugu badnaan imisaa doonaysa?
30.
30, 30.
Ah.
Waa 35% soo maaha?
Marka ma dhulka kama tiinin taasaad leedahay?
Maya, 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 waa 35% baan kugu yidhi, soo maaha? Dee baarlamaanka waxaad doonaysaa 35% inaad qaadatay 82-ka, soo maaha? Ama 30. Okay, 30. Okay walaal, waayahe, 30-kan maxaad ku doonaysaa? Ma tiraad ku doonaysaa? Ma deegaan baad ku doonaysaa? Ilaan adduunka kama shaqayso.
Labadaba waan ku doonaya, labadaba waan ku doonaya.
Dee.
Dee okay, dee walaal, waaye 100% waaye waaye dee sug Waaye maya, sug dee walaal, waan kuu soo wadaa.
Labadaba waan ku doonaya. Reer dhulka keliya tiro intuu leegay miyaa taqaanaa?
Eeg, isku meel baynu soconaa. 30% ma degan tahay waddanka?
Haa, ka badan baaban ka ahaan aaminsana.
Maya, deegaan ma deegaan baad doonaysaa mise tiro? Dee ma deegaan ma ayaad leedahay?
Labadaba. Labadaba baan ku dhowr.
Walaal dee eeg, waaye Su'aal walaal, waaye sug, su'aal baan ku weydiinayaa. Gobolka iminka marka la isku daro Berbera iyo gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Awdal, saddexdoodaa marka la isku daro, ma og tahay inuu ka weyn yahay gobolka Sanaag?
Haa, laakiin dad baan ku noolay.
Dee horta sug walaal, horta sug Dee sug ileen deegaan baa maya.
Ma runta la isku sheego? Xildhibaanada adigu mise kusoo baxaan?
Eeg walaal, eeg, su'aal baan ku weydiiyey. Waxaan kugu yidhi deegaan, deegaanka lama tiriyo, deegaanka dhulkaa la eegaayo, dadka lama tiriyo. Marka waxaan kugu yidhi ma deegaan, waxaa tidhi haa deegaanka. Markaa su'aal baan ku weydiiyey, waxaan kugu yidhi saddexda gobol ee galbeedkaba Saaxil inuu ka wen yahay. Adigu markaad Saaxil uu keligii ka wen yahay maya Saaxil maaha.
Saaxil maba jira gobolka Saaxil mise gobol jiraba?
Maya Saaxil maaha, Saaxil maaha, sorry, waxaan ku leeyahay Sanaag. Gobolka Sanaag wuxuu ka wen yahay gobollada galbeedka aynu u naqaano oo dhan. Saaxilba ka bood, haddaad Saaxil xitaa ka bood, Maroodi Jeex iyo Awdalba waxaa ka weyn gobolka la yidhaahdo Sanaag. Marka adigu sideebaad adigoo hal gobol dhulka adiguna gobol baad kasii degan tahay qayb ka mid a, marka isagoo hal gobol kaa wen yahay.
Qayb ka Weynaas qayb ka mid a.
Dee qayb ka mid a eeg, waxaan ka wadaa Maroodi Jeex iyo baan kugu yidhi, iyo marka laysku daro Awdal waxaa ka weyn Sanaag, soo maaha? Kala jar labadoodii oo Maroodi Jeex ka soo jar, Awdal baa kuu hadhay. Adigoo Awdal degan oo 20% ka mida gobolka ee Sanaag u dhigma, sideebaad ugu doonaysaa deegaan wax? Bal ifahansi walaal.
Waxaan ugu doonaya adigaba Sanaag, ilan keligaa ma deganid adigu Sanaagi. Sanaag majoritygeeda dadka degan waynu garananaa, Daaroodkaasaa degan. Ma runta la isku sheego?
Horta walaal u kaadi, horta walaal u kaadi, eeg walaal u kaadi.
Sanaag majoritygeeda intaasaa
Maya walaal u kaadi, dee walaal u kaadi.
Waar bal horta Muuminow.
Anigu mabaan kala saarin, eeg, aniga hay kala saarin. Aniga ha kala saarin.
Muuminow, arrinkaa maadi yar bal arrinkaan soo kala.
Bal horta sug, bal horta sug, bal horta sug, waaba sug, ha kala saarin.
Dee
Eeg waxaan ku eeg adigu deegaan baad wax ku doonaysa.
Waa la kala saaraya, waxaa loo kala saaraya ilaan dhulku waxaynu ku degannahay Harti, Isaaq iyo daa iyo Gadabursi baynu ku degannahay, soo ma?
Dee walaal Waad ila murmaysa, waad ila murmaysa. Eeg, maad odhanin qabiil baan wax ku doonaya.
Ma inaan kula murma ma doonayo, eeg.
Dee eeg maad odhanin, eeg.
Adigu dhulkayna iyo deegaanada inaad iga taqaanaa laga yaabo, waxaanan aqoon inaan ku murma anigu ma rabo.
Dee maad odhanin qabiil. Eeg walaalo, maad odhanin qabiile, waxaad tidhi deegaan baan wax ku doonaya. Eeg, afkaagoo waxaa la yidhaha afkaagoo ku xidha.
May labadaba baan kuuri, labadaba.
Eeg, afkaagoo ku xidha.
Labadaba baan
Eeg walaal, waxaa la yidhaha afkaagoo ku xidho oo aan ku furina lagoobaa la yidhaahdaa. Maad odhanin qabiil, waxaad tidhi deegaan baan wax ku deegaan baan wax ku doonaya.
Labadaba baan kuuri, labadaba.
Okay, tira haddaynu u nimaadno, gobolka Awdal imisaa iska diiwaan geliyey?
Waar annagaa kuu sheegayo u banne.
Waa bal suga adigu horta niyow, waan ku soo soconnaa adigune.
Shan iyo toddobaatan. 75.
Gobolka imisa iska diiwaan geliyey?
Muudka ka gal. Inantaa su-aasha la weydiinay, muudka gal.
Imisaa walaal iska diiwaan geliyey gobolka Awdal?
Ma ogiye misaa iska diiwaan geli?
Yaa?
Ma ogiye misaa iska diiwaan geli?
Dee maxaad walaal nagula murmaysaa haddaanad wixii ogeysa wixii inaad ogtahay maaha.
Maya, adigu sheeg misaa iska diiwaan geli?
Dee walaal eeg, eeg walaalay, walaal eeg, anigu horta inaad dee walaal kula murma dooni maayo. Eeg walaal, haddaanad wixii doonayn
Aniguba kulama murmayo, waxaan kugu eeg, aniguba kulama murmayo walaal Muumino, kulama murmayo doctor. Adigu waxaad ii sheegtaa xildhibaanadiina imse kusoo baxaan, xildhibaanada iyaduna imse kusoo baxaan?
Anigu walaal xindhi taas waa sheeko gaara, laakiin imika adigu sow tirada dadka maa doonayn in wax lagu qaybsado?
Dee tirada dadku halkaasay kasoo muuqan doontaa.
Dee maya.
Adiga xildhibaankaagu imse kusoo baxa, annakaygu imse kusoo baxa?
Dee walaal eeg, horta xildhibaanadan eeg, xisbigaa loo eegaayo, taas waa sheeko dheer oo maantaba kuma murmaynee. Waxaan kugu yidhi tirada guud Maya, tirada guud ee gobolka Awdal iska diiwaan gelisay.
Marba xisbigu ka soo baxaa loo eegaa dee.
Ilaan adigu waxaad doonaysaa tirada guud ee gobolka Awdal iska diiwaan gelisay iyo tirada guud ee gobolka Togdheer iska diiwaan gelisay haddaynu isu eegno, teebaa badan?
To Awdal baa badan.
Dee ma badna walaalo, diiwaangelintii ugu dambeysay iminka galoo la soo 180,000 walaal eeg, 180,000-na gobolka Awdal bay iska diiwaan gelisay, 250,000-na waxay iska diiwaan gelisay gobolka Togdheer.
Awdal baa badan. Waxba kama jiraan, ma geelaad diiwaan geliseen markaas?
Dee walaalo eeg walaal macaan, dee eeg walaal, dee eeg
Wax alli wax ka jiraa ma jirto sheekada.
Horta haddaad eeg eeg horta waxa fiican inaynu wax isu qiro
walaal macaan, ma muran baynu ka dhignaa? Dee walaal, ma muran baynu ka dhignaa?
Dee inaad waxaan suurtagal ahayn baad iga dhaadhicinaysaa, aniguna aqbali maayo.
Wallaahi iyo bilaahi wallaahi waa iga doorashadii ugu dambeysay dee soo
Inaan idinla murmana ma doonayo.
diiwaangelinta
May, kuma kalsooni. May, kuma kalsooni.
Ma diiwaangelinta aanaad ku kalsoonayn?
Kuma kalsooni, beentu ma fiicna.
Diiwaan maya
Dee marka
Qofku inuu been sheegaa ma wanaagsan.
maya, adigu ma waxaad leedahay dee eeg
waxba kuma kalsooni soo maaha markaa?
May, diiwaangelinta kuma kalsooni, beenta qof eeg waxa
marka adigu
Marka maxaad ku eeg haddaadan diiwaangelinta ku kalsoonayn, haddaa maxaad ku kalsoon tahay?
naftayda inaan inaan been sheego ma doonayo anigu.
Maya, deegaankiina haddaanad ku kalsoonayn, diiwaangelintana ku kalsoonayn, maxaad doonaysaa?
Been inaan sheego ma doonayo. Waxaan doonayaa anigu waxaan doonayaa Somaliland sidaad adigu ugu faraxsan tahay dadka kale aad wada ugu faraxsan yihiin.
Dee anigu farxaddaada kama shaqaynayo waxaanad xaq u lahayn.
Waxaad uga shaqaynaysaa dantaadaa ku jirta.
Ma waxaanad xaq u lahayn baad doonaysaa?
Waxaad uga shaqaynaysaa dantaadaa ku jirta, waayo aniga farxadayda Waxay ugu jiraysaa dhulkanaynu wada leenahay.
Eeg, ma dee dantaydu maxay ugu jiraysaa aniga Somaliland? Dantaan adiga kuugu jirin, maya, dantaan adiga kuugu jirin aniga igu jirtaa waa maxay?
Dhulkanaynu wada leenahay.
Somaliland aniga maxaa hor eeg, anaga Somaliland waxaa laga dhigaa in anagana lagu cabsiyo. Danta aan adiga kuugu jirin aniga igu jirtaa ma jirto walaal.
Inaad nabad ku noolaato, inaad horumar ku gaadho, inaad dowladnimo ku gaadho, adigay dantaada kuugu jirtaa. Anna dan baa igu jirta.
Labadeenaba way noogu jirtaa.
Dee maxaa markaa maxaad iigu markaa maxaad aniga iigu hanjabaysaa ee aad igu leedahay yani dantaada?
Marka maxaad iiga sad bursan? Ma kuuma hanjab eeg, kuuma hanjabayo.
Eeg, anigu waan ku qanciyo, waxaan ku yidhi walaal ma waxaad wax ku doonaysaa?
Kuuma hanjabayo.
Eeg, waxaan ku yidhi walaal ma waxaad wax ku doonaysaa?
Weerada waa Tugeen baa tihiin bees.
Eeg, waxaan ku yidhi walaal, waxaan ku yidhi walaal ma waxaad wax ku doonaysaa deegaan?
Muudgal, muudgal. Inantan nicimay.
Deegaankii waa lagaa deegaan badan yahay. Hadday deegaan noqoto waxba ku heli maysidoo intaad iminka haysata baad ku waayeysaa. Hadday tiro noqotona intaad iminka haysata baad ku waayeysaa. Oo haddii Dee anigu
Intaasiba waa been, dictoorkow. Inta aad sheegtayba waa been.
Inantu waa runteedii.
Anu intaaba ma aaminsani, intaasiba waa been.
Waa runteeda. Way iyaduna inay wax heshay doonaysa.
Waaye waaye walaal, waaye waaye walaal, halkaas
Anigu Gabile ilaa iyo Laweecadde laga gaadhana Gadabursaa degan.
Ilaa haddaba ii kaaja haddaba hadalka naga soo
Haddaba halkaa
Inaad qabiilna
gabagabay horta
maya halkaan ku soo yarbiro.
Gadabursi intaad ka badantihiin iyo intaydaan ka badnayn labadaba waad ogtihiin.
War bal ii kaaj inantan mee waan iska diraya because way murmaysa. Horta imaqal inaad
Marka halka intaas doctoorku wuxuu u wareegaya inuu igu yidhaahdo ma jiro, laguma laydinma sadbursano, waxba dheeraad laydinkama haysto oo annagu maanaan wada qaadan bad intaasaa ugu wareegaysaa ood Isaaqana 52 qabiil uga dhigaysaa, ad u leedahay Isaaq dan iskugu jirtaa ma jirto, maxay ma jirto meeshan Isaaq iyo Daarood iyo Gadabursaynu u deganayna haddaynu wax wada qaybsanayna ahlan wasahlan.
Dee anigu in la tiriyo baan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay in la tiriyo, qof waliba uu tiradiisa wax ku qaato, ama waxaan aaminsanahay in deegaan laynoo eego, inta laynoo cabiro qof walba deegaankiisu intuu leegyahay wax ku qaato. Anigu marnaba ma doonayo waxaanan lahayn anigu, laakiin waxaan doonayaa in si cadaalad ahoo lagu qanco la sameeyo, laakiin adigii baa sidii cadaaladdaa ka cararaya.
Tira ama degaan labadaa mid wax lagu helo.
Ma aniguna cadaaladaas umaan wallahi inaanan ka cararayna Cadaaladaasaan doonaya, laakiin yaa ina tirinayo daacada, yaa ina tirinayo oo daacada ilan kan ina tirinaya ee meesha fadhiya waayo yaynuu yeedhanaa marka
Ha, adigaa laakiin cadaaladii ka cararaya, waxaad leedahay diiwaangelinna ma rabo. Dee waa inaynu inagu istirino.
War bal ii kaadi qofkan ina karash magaciisa soo qaatay isagiina maaha, muxuu yahay?
doctoorkow.
Horta aniga ma lay maqlayaa?
Haa.
Annagu walaale dowladdaada hadday iyadu hadday wax iska kaa siinayaan iyo hadday tiro wax kugu siinayaan, eeg caawaba inaynu muranno, annagu tobigyo kalenu meesha ku hayne caawaba inaanu muran Eeg waa caawaba inaynu murannana dani kuma jirto, murunkuna qiimo ma sameeyo, ma garatay?
Raalli noqda waaban idinka tegayaa, haye.
Marka haddii dowladdaada aad wax kaga helayso wax dulgelisa iyo hadday tiro wax kugu siinayaan iyo hadday gobolaysi wax kugu siinayaan, walaale dowladdaas annagu kaagama soo jeednay. Orodoo haddaad doontan madaxa ciidda ugu soo shubta, hawl noo taal maaha. Nabadgelyadana nin walba dantiisaa ku jirta, qof lagu cabsiina ma jirto. Kii dani ugu jirta u Somaliland joog, kaan dani ugu jirinoo ka tag. Qof walowba cid lagu sasabaya walaal ma jirto. Somaliland imika xadhig dheer bay ka xidhatay, meel fog bay ka soo xidhatay. Marka yacni cid way jirtay waqti dadka laga laaluushi jiray, Somaliland laga sasabi jiray.
Waa si wanaagsan.
Kuwii ka tegey baa soo barooranaya oo iminka doonaya inay gaadaka ciyaar iyo haddii bedka ku yimaadaan guclo iyo gaadaka ciyaar ku yimaadaan, aanu leenahay nawdaa lahaya, ma garatay? Marka qofkii Somaliland aan ku qanacsanaynow madaxaa bannaankii ku qanacsanowna welcome, walaalnimo iyo dowladnimo wanaagsan aynu hareeraha haysano.
Waa si wanaagsan inaabti waan salaamaya inaabti, waa si wanaagsan.
Laakiin cadaalad laakiin mar walba cadaalad mar walba cadaalad waanu ogolahay.
Aniguna inaan idin jeediyo ma doonayo.
Dee ha markasta
Doctoorka inaabtaan soo yaro koob waan idinka tegayaa, khayr Allah idin siiyo. Aniguna inaan idin dhibo ma doonayo.
Shaashada live callka u qarxiya, live callka qarxiya please.
Kowdhe markii horena anu waan idinku yidhi markaad tidhahdeen dowladdaada la hadal, iska aamise, dowladdeedaan la hadlayaa. Habase ahaatee annaga warkaygu wuu cadyahay, kuma kalsoonin. Maxaan ku dhahday, waxaananu doonaynaa saami qaybsi. Haddaanu weynana dee horaaba imikaba waad nagu tiri ninkaan ku kalsoonanoo iska taga.
Dee haddaa anagu ma cid baanu ku khasbaynaa?
Dee waanu iska tegi.
Eeg Eeg walaale, anigu waxaan idhi cid eeg
Warkuma intaasu ku egyahay. Annaguna kuma kalsoon, idinkuna waad noo sheegteen. Marka inaad idinma dhibayo, iska sheekaysta, waan salaamaya.
walaale, anigu Somaliland kaama sasabayo dee. Eeg, Somaliland anigu kaama sasabayo, ma inan kaa sasabo kurada walaal ha tegin aan ku dhunkado baad iga doonaysaa markaa waayahe.
Barasho wanaagsan. May, mayene, warkaaga waad caddaysay, annaguna tayada waa inaanu caddaysana.
Dee anigu haddaan idhi qofkii Somaliland aan ku kalsoonaynow iskaga tag. Qofkii aan
Waad caddaysay, waa sax dee inaabto qofku warkiisa inuu caddaystaa wanaagsan.
dee waa sax anigu Anigu caawan taagana, berri baan taaganay, cidna laga sasabi maayo Somaliland.
Annaguna caawaanu taagano, berri baanu taagana, haddaanu saami qaybsigaygu weyno cirku dhulka doonkooda iyo joogi mayno.
Idinka idin taalla walaale.
Maya, waa laydi siinaya sama qaybsiga inaad eraynaga daayo.
Ma haddaanu weyno annaguna wallaahi 13-ka nin xitaa shaararkan intaan ugu tagna kaga soo tuugana Hargeysa dhexdeeda.
Dee inaad Maanaad iga dulboodi, xaggaad qaban maad iga dulboodi.
Nahedh beelgubay de wad gar darantahay inaad eer joog beelgubay edhe in maad nahedh dadka hamaagina.
Inaad kaa dul Kaa dulboodi maayo kaa dulboodi maayo, aayar baa ku garab mari.
Eeg waxaa la yidhi inaad eeg walaale Walaal horta may maqlaysaa? Somaliland aniga iguma joogtid, khiyaarkaagaad u joogtaa. Haddaad khiyaarkiinaad u joogtaan dantaada iyo nabadgelyadaada iyo carruurtaada iskuuladooda iyo shaqooyinkiina, qof walowba danahaagaad Somaliland ku ilaashataa. Kii islaahda dani kuguma jirto meel u dhaanto ogow, adaa xor ah.
Anigu kuma lihi saami qaybsi iyo dowladda wixii aad ka doonaysaa.
Iskuul waa sax inaabto iskuullada carruurteeda inaabto lacag baanu ka bixinaa.
Ee kuma lihi dowladda wixii aad ka doonayso ha ka doonin.
Waa private.
Ee kuma lihi dowladda wax
Shaqooyin ma jiraan oo inamadayda shaqooyin ma haystaan oo doqon ma waaye wada fadhiyaan, waxba kuma haysan anagu meesha marka Ilaahay laga
Idinka Walaal taasay idii taalla walaalle
Anaguba wallaahi saad u fadhidaan u fadhinaa, sidaa aad u fadhidaan u fadhinaa.
barasafoorkii Xamar joogayba Barasafoorkii Xamar joogayba waa tuu lahaa hal waxaanu ka nahay barasafoor Cabdi Samatar waa tuu lahaa halkan waxaanu ka nahay haddii baydikeed lay wuxuu yidhi tol kelmaduu isticmaalay muxuu yahay? Midhadig baanu ka nahay buu yidhi. War kelmaduu isticmaalay ii sheega. Kelmad buu isticmaalay barasafoor ayaa andhaweyda uu hadlay, kelmad buu isticmaalay uu yidhi waxaasaanu ka nahay. Kelmaddii imika way iga dhex maqantay, kelmad u dhiganta dhadiga oo kale ayuu wallaahi isticmaala. Wuxuu yidhi dadka yaga buu yidhi kasoo jeeda Somaliland ee halkan jooga, aniga oo buu yidhi midnamo u ololeeya, haddana buu yidhi Boorame iyo Hargeysa waa isku dan baa isugu waa isku dan buu yidhi. Iyadoo ay sidaa tahay buu yidhi aniga oo midnimo u ololeeya haddana dadkayaga maanta koonfur joogaa. Talow muxuu yidhi? War kelmad dhadiga buu yidhi, kelmaddii imka garan maaye hadda waa wallaahi kelmad noocaasa buu yidhi, dhufaan ha dhufaanaanu nahay buu yidhi, dhufaanaanu nahay buu yidhi. Walaale Barasfor Ismaaciil Samatara waa kii halka cod looga codeeyey halkaad doonayso. Eeg hadda hal cod buu ka hela.
Halkanba waa kii ku hungurjabay ka waayay.
Haddii lagaa jecel yahay, haddii lagaa jecel yahay oo haddii bidka walaale haddii bidka gacanhaadiska beenta ah ee cadowgu kuu yeedhanayo, haddii dani kugu jirto orodba oo haddii lagaa jecel yahay maxaa waa barasofoor Soomaaliyeed loogu codayn waayey marka halka cod la siinayay? Halka codna isagaa lahaa, hal cod ma laga siiyey Xamar?
Hadda maasha Allah anuu kuma odhan Xamar baa iga kiin jecel eeg.
Dee maya, ilaa eeg saad u hadlaysaan sida awalba maydin odhan jirin.
Kuma odhanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Soomaalidu waxay tidhahdaa markay maahmaahayso farba farta ku xigtaa lagu kabaa.
Na horta eeg dhegayso.
Anuu kuma odhanin Xamar baa iga kiin jecel. Waxaan ku yidhi keliya saami qaybsiga waxa la iga siiyo to aynu ku wada farxsanay aan samaysano.
Dee anigu taas eeg anigu waxaan ku iri 100 jeer horta eeg that's problem baa yaala.
Intaasun baan kugu yidhi. Laakiin Xamarey horta Gadabursiga maxaa mar walba Xamare Xamar annagu Xamar intaan u ordayno horta Xamar iyo Hargeysa midkee noo dhow annaga?
Anigu waxaan ku iri Dee idinkaa yidhaahda. Idinku Somaliland markaad cadowgu la dagaalamay qanqanku qabsaday Isaaqa cadowgu la dagaalamo maxaa u hadashaane marka kale u hadli weydeen? Awalba maydi saami qaybsi odhan jiray marka Somaliland Laascanood Dhulbahanta Soomaaliya la dagaalantay maxaa u hadasheen marka?
Dee daacad baanad ka ahayn dee daacad baanad ka ahayn inaabta weligayaba waanu odhan jirin. Ma Ilaahay laga baqo.
Marka Somaliland lala dagaalamay cadowgu haysto maxaa idinku loo soo dhinac orodaan?
Maalintii lagula dagaalamayena waanu ku garab joognay oo waa kuwa raggayga halkaa ku dhintay aniga
Maya eeg dhalinyaradaada
Haadhe.
naadeerkii baa ku dhintay bari.
iyo dadkan hadlaya markii Somaliland
Horta heedha ilmaade adigu haddaad ilmaadarada ka tagtaad shisheeye u tagta iska da cid waxa kuugu xiga nimanka Isaaqaad ilmaadeertihiin.
Beentaa maaha.
Ka guro ka
Inaa beeragubay meel
Beentaa maaha.
rido
kalaan ka gubaya maad
Maya,
ka
ii daysid
beentaa maaha.
rido inaadeer in adeerkaa ka rido ka rido ka qaado waxaad ka qaadan
anigu waa beerlaxawsi baan u aqaanaa dhulka iska tag beergubay dhulka iska tag beergubay. Anigu beerlaxawsi baan aqaana. Horta eeg mid baan kuu sheegaya in adeere anigu beerlaxawsi ma aqaano. Hebel baynu waalanahay waxba kuma jiraan. War Somaliland dan baa inoogu wada jirta. Barasafoor Cabdi Ismaaciil Samatar intuu Xamar u tegey oo madaxweyne isu soo sharaxay baan hal cod la siinin. Daahir Riyaale Kaahina intuu Mujaahid la tartamay ayaa dhulka inta Mujaahidkii lagu dhuftay la doortay Daahir Riyaale Kaahin.
Axmed Ismaaciil Samatar waa kii samaystay waa kii samaystay, maxaad ugu codayn weyday?
Dee bal horta dhegeyso. Horta isug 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 isug, hadalkayga sug, ha odhan maxaad Ismaaciil ugu codayn weyday.
Halkaasuuba xabad ka helay, halkaasoo kuwii xooba ka waayay.
Naa horta dhegeyso, kamuu helina waa tu codka maad u codaysaan u soo saartaan xusbiyada dareeraha la soo baxaa. Maad u codaysid xusbiga madaxweynaha maad intaad xusbiga la soo baxdid madaxweynahana weydiisid.
Anagu kiini waa anagu codaynay, maxaad kaygu anagu kiini waa anagu codaynay kaygu maxaad ugu codayn?
Maasha Allah, gabadhan waa la soo diray, iska tuur walaalo, kasal gaadhi mayse.
Dee waan ogahay waa la soo diray kasal gaari maayo.
Waxba hay tuurin walaalaaba iska tegibe. Maxaad ii tuuri? Wallaahi baan laysoo dirin idinkoo sheekaysanaya baan idiin soo galay.
Wallaahi in lagu soo diraad kuwa xanuunka ka daaqay. Waxaan ku idhi eg hadda haddii aad dad hadal ku qanciso baan ku idhi. Wuxuu yidhi barasafor Cabdi Ismaaciil Sabatare wuxuu yidhi anigu Xamar dhufaan baan ka ahay buu ragga iyaga reer waqooyi. Waa hadalku isticmaalay. Cabdi Ismaaciil waxaan leeyahay Axmed Ismaaciil Samatare intuu u tartamay ayuunan hal cod la siinin. Daahir Riyaale Kaahina intuu ka tartamay oo Mujaahid la tartamay ayaa Mujaahidkii inta dhulka lagu jiiday isaga la siiyey codkii. Hadda eeg hadda. Markaa walaale haddaad meel kale u socoto oo xanuun dad baa jira xanuun iyo door ku dhacay, xanuun iyo door ku dhacay, anigu kaama daweyn karno. Cidaanu ka daweyn karnaa ma jiro.
Dawadii aflagaadaynaysaa imika.
Dee maya, daduu ku dhacay baa jira baan idhi, daduu ku dhacay cidaanu ka daweyn karnaa ma jiro.
Anigu kaama daweyn karana waad ilaada. Waxba
Maya eeg cid kasto Anigu adigaba kuma sheegayo, cid kasta oo xanuun iyo door ku dhacay kama daweyn karno. Somalilandna waa la aqoonsada. Haddii dantu ku jirto, wixii dowladdaada aad ka doonaysana kaagama soo horjeedno. Laakiin inaad tahdo reer hebel intaasuu haystaa, dalka inta gobol ee uu yahay iyo inta uu la eg yahay qiyaas, esh qiyaasag. Xuduudda Somaliland, kala barhka Somaliland kala badha waa tuulada lehdo War Idaad haddaad taqaano. Waa diiday, waxaad tiri tiro ma ogoliyo, tiro koobkii kuma kalsooni baa tiri.
Maya, kuma odhan, waxaan ku yaa ina tirakoobayn.
Degaanna ma ogoli baa tiri. Haddaa sidaa doonaysaa.
Yaa ina tirakoobayn. Yaa ina tirakoobayaan ku
Yaayna tiro koobi jirin.
Anagu Isku la karatoobin waxad kale inoo imanaysaa, wax ku imanaysaa, waxaa Xamar ilaaliyaa ku tirakoobi lahaa ood ku kalsoonay dadkaaga iyo dalkaaga toona.
Dabcan haddii wax kale la waayo, haa.
Walaal, waad mahadsantahay haddaba.
Yaa.
Hana xiijinin.
Haddii wax kale la waayo, waxayna tirakoobaha.
Annagu sariya hoosba wax kuugu sheegnay, hana xiijinin.
Haddaba anagu walaalo shisheena nooma yimaado, dalkaygana ku qanacsan, dadkaygana ku qanacsan. Adigu xitaa hadday yidhahdaan maanta Awdal keligaa kuratoobaya, waanu ku qanacsanna, waanu ogolnahay. Laakiin dad shisheeye ogoshahay, dee walaalo xuduudda ka talow, maxaadna wareerinaysaa?
May ha odhan xuduudda ka talow.
Xuduudan ka tallaabaya waa tee.
Naa ka talaawo, na dhaafo weliba goowey.
Hade hamaagina, hamaagina hadee dadka hamaagina. Gaasiray.
Walaa ka hadashay nacnac baan tahay.
Gaasiray hamaagina. No, no, no.
Anigu kuma aflagaadin nacnac waasa xuduudda saan uga tallaabi.
Walaal, waad mahadsantahay. Anigu walaal sariya hoosba wax kuugu sheegaya de haddii hadalka
Maha ree Awdalna maha Gadabuursina maha, waa feerasta soo diray, naga tuura.
May waxba tuuri mayna, iyadoo ha degtay iska degtay. Walaal, waad mahadsantahay.
Aflagaadada iska daa walaal, ilaan anu Gadabursi ku noqon maayo afka kaguna bixi maayo.
Ma inantaasi dee iyadaa nagu tiri Gudabiirsi baan ahay oo waxay tiri waxaan ahay awla Makaahil baan ahay baa tiri.
Kuma kalsooni tirakoobka ee cid kale ha noo keeno, ma Soomaali baa wadataa?
Haa, naag makaahil, naag makadooro makaahilo Yoonis Muuse reer Nuura baan.
Reer Nuur baa ayogto, reer Nuur gabadhu.
Waay, aad baad u mahadsantahay walaale, aad baad u mahadsantahay walaale.
Idinmana caayin anigu idinmana aflagaadeen walaal kowdhe. Hadalkaygu hadduu idin dhibana raalli ba idinka ahaanay.
Doona Burundi haddaba doono inaad aragto Somaliland xilligooda ku filan.
Haa, war salaam calaykum. Waa sheekada naga soo xidho inantana dee.
Naga daaya haddaba, na daaya inanta,
Naga daaya, naga daaya.
Aflagaadada naga daa. Maxay leedahay qofkan? Inantaasaan ma sheekaysanayne.
Haddii Horta eed cunsuriyadda joojiya ee kada. Anigu inantaa maan caayin.
Xuduudda ka talow, xagga ka talow, fitish ka talow, anaga anaga waxaas xuduudda ka talaa maya dilaan fadhiisan markaasaan halkaan usoo dhaafay.
Anigu inantaa maan caayin oo maan habaarin.
Xuduudda ka talow bay ku laab.
Halkaa Dee walaal waad mahadsan walaal.
Maasha Allah, iyo sheekadan soo gebagabee.
Walaal, waxbaan kuu sheegay, waad mahadsantahay baan dee ku idhi. Waxaan ku idhi haddaad wixii aad dowladdaada xaq ugu leedahay si walba waxbaan kuugu sheegay, sidaad iga doonin walaal.
Waay, adaa mudan. Waxba kaama doonayn abto, waad mahadsan tahay. Aniguna waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi dowladdan ka rabaa. Soo aduma idinku shicib baa waxaad anagu shicib baana inaabti.
Taas xaq baad ugu leedahay.
Anna waxaan kugu yidhi waa sax, xaadir inaabtan kugu raacsanay, dowladdan ka rabnaa. Dowladdu hadday diidana dowladdaasaan anagu haysanaa ku yidhi. Wax idinka
May xaq baad ugu leedahay dowladda wixii aad kale ka doonayso.
Soo maaha bes annaguna dowladdeedaan u sheegaynaa, dowladay haddaad furi weydo anaguna 13-ka nin u codayn mayno.
Inaadeer muud Muud gal haddaba, muud iska gal, waa dhamaystay aanu howlaha kale
Hayeen abti, maca salaama, waad salaamaya, raallina ka noqo.
Waa halka qarankaan ku ammaanaa, heesaa qarankaan ku tirina, ma nala tirinaysaa caawa?
Waxa liixeeda ammaantaan ba ammaanaanu, laakiin inta dastuurka laga furayo cidna ammaani maayo.
Waaye waad mahadsan tahay, waaye waad mahadsan
Adaa mudanina.
Ugu furaya dee meesha iskaga tagnaa.
Nahay dhagaasiray, joojiya dee cunsuriyadda joojiya dee, inantaas wayna Somaliland darada.
Laa aflagaadada daa hooy.
Wayba inanti waa way aad baad u mahadsantahay Muuminow, soo dhawow bal. Waad mahadsantahay walaal Muuminow. Bal sheekooyinkeena caalamka inoo galiyo, waa layna aqoonsaday, waynu heesaynaa, waynu qoslaynaa, bal bilow. Waayahay, Muumina muud buu ka galay. Waryaa Ilaahay yaqaana. Iimaanay, bal soo dhawow. Iimaan, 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 Zaynab, okay, Xasan. War dadkii maxaa helay? Ma lay maqlaya?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ku soco, go'anow, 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 ku soco, wararkeena kale inoo ku soco.
Haa, horta waan salaamay, asalaamu calaykum rag iyo dumarba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
De horta wararku waxay u badan yihiin war dee inta Somaliland jecel iyo waxaan ku uri wadankeena dhammaan ka farxin doonta ayay u badan yihiin wararka yacni upcomingka ee soo socda insha Allah. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan waxaa jira mar kasta oo Somaliland tallaabo hore u qaado, cadowgeenna shan tallaabo ayuu inagu soo qaadaa. Waxaa jira weeraro Somaliland yacni la rabo in dee laga sameeyo dhexdeeda. Inta meelood ee weerarada la doonayo in loo isticmaalo ee cadowgu rabo inuu kuu soo maraana meel fog in Kama diidayayo oo xuduudka kaagama soo tallaabaye. Waxaa jira dad Somalilandnimada kula sheeganaya oo waxaan ku iri ka odhanaya Somaliland baanu deegaan u nahay amaba ah oo cadowgu gacanta cadowga ku jira oo u shaqaynaya. Hadday media noqoto xagga siyaasadda, xagga social mediaha, dad baa ugu jira cadowga u shaqeeya, luuqadda cadowga ku hadla, yacni halkaa kicin iyo iska horkeen ka wada ayaa jira. Tiimam dhan oo abaabulan baa jira. Waa ka labaadee, waxaa jira xagga culimaudiinta dad badan baa jira oo waxaan ku uri bulshadu boqolkiiba intaas inta ugu badan aaminsan tahay, haddana dana kale oo cadowgu leeyahay ka shaqeeya, oo waxaan ku uri dusha sarena waxaan ku uri khamiis ka xidhan, hoostana Ilaahay iyo inta ogi ay og tahay wuxuu wado ayaa gacanta cadowga ku shaqeeya. Waa ka saddexaade, waxaa jira niman dhaqanka ah, bahda dhaqanka, oo aynu u naqaano suldaan, aynu u naqaano caaqil, oo iyaguna ka shaqeeya danaha cadowga. Intaba waynu garan karnaa cidday yihiin. Marka waxa weeyaan horta inaynu inagu aynan dhexdeena, inaynu inagu dhexdeena hoos isu eegno weeyaan. Languageka qofku ku hadlayo, ciddu doonaba ha noqdo, luuqaddu ku hadlayo ayaad ka garan kartaa Somalilandnimadu inuu Somaliland aaminsan yahay inaanu aaminsanayn. Marka anigu horta wax information oo in detail oo fara badan oon yani ku siinaya oon hayaa ma jirto, maasha Allah walaal. Laakiinse waxaan sheegayaa waxa weeyaan, tusaale ahaan haddaan anigu imanka calanka Somaliland ba halkaa ii saaran, haddaan qolkaaga soo qabsado oon ku idhaahdo nin reer Somaliland aan ahay, Somaliland wax yani aan ku qabaa ma jirto, waxaan doonayo haddaan ka heli waayena Somaliland waan baabiinaya haddaan ku idhaahdo, lama rabo inaan in yani arrinkaas inuu afar iyo saddex iyo shan qof inay arrinkaa ka hadlaan oo ay ii maagaan cidda aan sheegtay. Waayo reer baan kuu sheeganayaa, Somaliland baan maagayaa, reerkiibaa deedna la maagaya, shaqsina waanahay. Halkaa waxaa ka bilaabmaya tiim kale oo Somalilandnimadaba jecel ayaa deedna halkii qofka shaqsiga ee cadowga u shaqaynaya ka soo saftay la soo safanaya, dad daacadaha ayaa la soo safanaya. Marka inan microphone dheer iyo inan dadka cadowga soo diro ee qolalka soo qabsada inan arrinkooda wax weyn isaga dhigin, markaa aynu hore uga soconno ee ku socda.
Ah, marka waa saad sheegtay, waaba lagu imanayaa adoo waxaan dee suuragal ahayn baa lagugu sheekaynaya, mise maantaba haddee beydikeeda leeyahay lagugu xuuxinayaaba Somaliland wax la isku xuuxiyayba noqotay, waaba yaabanahayba wallahi, wax la isku xuuxiyay noqotay.
Wallahi waa dul badantay, maasha Allah.
Ma anu dhinac walba waanu dhigaa, moogtay, anu dhinac walba waanu dhigaayo, qofka inaan qanciyaan isku dayaa.
Maanaa ku xiga mise waa laga horreeya?
Ku soco, ku soco. Gabay beri uu tirinayay gabay uu tirinayay ii garo gabayga anigu mooji cid tirisay uu tirinayay buur madoowo u lahaa: wankayga weyn baan saa ugu qala, haddana markaasaan sidaa gogol ugu dhigaa, haddana markaasaan inan saa u siiya.
Nuur buu anaa kuu sheegay taas.
Ugaas Nuur baan maya odaygii Samaroon inuu ahaa.
Ah,
Meme Faarax Nuur buu ahaa.
Maya, ha kaasi wuxuu ahaa.
waryaa waa Faarax Nuur, waa runteeda. Faarax Nuur baa gabayga.
Maya, waa runta ha Maya, waxaan ku khalday.
Faarax Nuur buu ahaa.
Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay gabay.
Ah, marka anigu saas xaalkaygu waa iska sidaasoo marka ugu dambaysana miyuu walba hee sidaasaan walba soodhka saa ugu geliyaa miyay ahay? Aniga xaalkaygu waa iska caynkaa, moogta. Marka ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta topic wacan baa markii hore haysteen oo aynu dee magaranaysaa ninka odagaas soo lahay.
Waana laga jiidayo, meel aanu maraynaba imika ma garanayo.
Horta ninkaasi meeluu
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Xasan baa hadlaya, sug, waan ku siin doonaa Caasha.
Ninkaas siduu Khadarka inoo sheegay wasiirku, waxaa ka shaqeeyey nin la yidhaahdo Jaamac Gaamush.
Sida hadalkiisa ka midka ahay.
Horta yaa inagu uri Jaac Gaabuush baa ka shaqeeyey arrintaa xorta xageer ku keenay?
Khadar Khadar wasiirka madaxtooyada meed dhegeysan?
May.
Arrinkaa ninkaa loo yeedhay ee koley dee mashruuc lagu bixiyey ina waa arrin ku cusub Somaliland. Wabaro kale ayaad berrito arki doontaan. Gudubiirsi isku gudubiirsi maaha, waa dad badan, rag badan oo damac lahaa ama doonaya meel inay wax ka qabtaan ayaa markay arkaan sida loo baashirayo, sida loo soo dhaweynayo, sida dhaqaale loogu bixinayo, iyaguna baxaya. Arrinka waxaan u malaynayaa dowladdan cusub dee siyaasadu noqon mayso, laakiin way ku degdegtay arrinkaa inay shaqsi ay raali geliso iyadoo wadankii abaare ka jiraan oo dhibaatooyin ka jiraan. La yidhaahdo hebel hawl baa laga galay oo wakaasoo waa la keenay oo waa magaranaysaa, waa nin reer Somaliland, reer Soolo way soo noqonayaan. Ummadda dee kolley caqligooda in la caayo maaha. Qof dalka iyo dadkaba kasoo horjeeda oo jamhad ah oo yacni aan ogolayn oo waxuu caaro gurigiisa seexanayay in yacni la siiyo muhiimadda intaa leeg horta macquul maaha. Anigu kumana raacsanin dowladda, waan kaga soo horjeedaa. Waayo dadku dee gogol quray ku wada fadhiyaan. Marka horeba dee shimbir baalka la hayo ayay iska ahayd ilaa from A to Z, wax ka maqanna ma jirin dhibaato. Dadku dee reer Somaliland yani sadbursiga u badan, qancinta u badan, madax ku noqnoqota, problem kasta oo yimaada sida loo xaliyay.
Buskan kala hadii kala qashinkada.
Maaladaas marka
Qolaa isla kan jiidhay.
Marka waxa weeyaan haddii shaqsi kasta la siiyaa raaligeliya, weliba raaligelin kuma yimane, dhaqaale ku yimi, dhaqaale loo ballan qaaday Jaamac Gaamush buu yidhi baa keenay. Oo dee ma garanaysaa dibudejin baa la doonaya in lagu sameeyo. Beri waxaa aynu arki karnaa dee qaar kaloo iyaguna dee ma garanaysaa isaga ku dayda. Marka dowladdan dee waxaan siyaasadu noqon mayso inay tiraahdo Laasolo way soo noqonaysaa, wabarna waanu keen. Wabar waa shaqsi Xamar tegey oo arkay sida xaaladdu tahay 15-ka May. Nin allaale ninkan Xamar u dhalan, dee mid Nairobi qabta, mid gobollada ka soo qabta, dee nin waliba naftiisu la cararaya, ma fahamte? Marka nin naftiisa meeluu marka horeba ula carar la'aa oo rabashka iyo islahaa waa laysla kaajiiri, mucaaradka iyo dee dowladdan xawaalaqodka la isla kaajiiri, dee waxa Somaliland isku mid aan keenaynaa waa kaas hebelo, waxaas macquul maaha. Ummaddu waxay u baahan tahay inta abaaraysan inay u baxaan, inta isaga ku baxday dad abaaraysan bay ku bixeen, ma fahamte? Somalilandna ninkaan rabin waxaa la yidhi abaar xun baa dhacdayoo dabeedna nin baa siiyey xooluhu dee yaan reerku kaa baktiino, neefkii ka dhaqaaqayay buu yidhi dee sunkar usoo sii. Dabeedna islaantii baa ka daba qaylsan masay, war haddii neefka lagaa iibsado gambaan madaxa ku xidhay ii soo iibi. Wuxuu yidhi "Naa haddii roobku dii waayo wallahi waaba lagaa xiiri." War Somaliland ciddii aan rabin baryo dee ku joogi mayso, qof maslaxaad ku joogi mayso. Muwaadiniin qaar baa muwaadiniina oo naga muwaadisan oo og Somaliland in la wada leeyahay. Inan yar baa caawa bayna haysatay oo meelay joogta aynaan garanayn oo waxay tahay aynaan garanayn, may fahamtay? Dadka noocaasa